Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiin, kusoo dhaawada barnaamijkan oo si toos ah idinkaga imaanaya stuudiyaha aan ku leenahay magaalada London. Barnaamijkan iyo kuwa la midka ah waxaan u sameynaa in aan soo saarno, aan abuurno Soomaali ah digital meel kasta dunida ay ka joogaan. Waana midda keentay 20kii sano u dambeeyey in aan xoogga saarno in dadkeena Soomaalida ah aan soo dhisno, aan sare u qaadno aqoontooda, xirfadooda, si jaaliyadaha kale ee ay la nool yihiin ay ula jaan qaadaan. Barnaamijkan mar walba waxaan ku casuunaa oo aan halkan aan keennaa qaar ka mid ah xidigihii ka baxay, ka qalanjibiyey ee GlobalNet. Haddaba waxaa nasiib wanaag ah in maanta uu halkan joogo mid ka mid ah dadkii da'yarta ahaa oo runtii dadaalay oo wax badan qabtay oo muddo gaaban soo hooyay guul aada iyo aada u weyn. Aan rajaynayo dad badan oo maanta daawanaya ee barnaamijkan in ay tusaale ay ka dhigtaan. Waxaa ila soo dhaweysaan runtii injineerka culus ee rugcadaaga ah ee halkan ku sugan stuudiyaha, ee Injineer Cabdiraxmaan, oo runtii idinkaga muuqanaya ee halkan saa ujeedaan. Injineer, kusoo dhawaa barnaamijkan.
Macna waa mahadsan tahay sida wanaagsan ood iisoo dhaweysay. Dhammaan daawadayaashana waa salaamaya.
Dadku markay da'yar yihiin ama ay soo macnaha korayaan, qof walba waxbuu niyadda ku hayaa. Qofaa jecel inuu barto macnaha medicine, qofaa jecel inuu barto science, qofaa jecel inuu noqdo pilot, qofaa jecel inuu noqdo xirfadaha kale adduunka maanta dadku aada ugu shaqaystaan. Adiga yaraantaadii maxaa niyadda ku haysay? Maxaa jecleed inaad baratid?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, aniga sida maaragtay Soomaalida u badan tahay, markaan yaraa waxaan jeclaa xaggaas iyo medicineka kolleytoba, maadaama dhakhtar aad noqotid baan islaa. Laakiin adiga mar un dhexe bay maaragtay ugu dhalatay inaan xaggaasi IT aan maaragtay aan bal ka war doono oo si u shaqeeyay systemyadan waagay soo baxeen, waagii la isticmaalayay Windows Vista baa Baa la koosiyey waqtigaas.
Ayaa la koosatay.
Aniga xagga internet, maadaama internetkan oo slow iska ahaa oo sida hadda uu maaragtay meel walba internetka looga isticmaalaya unu ahayn, ba internet cafe aan tagnay aniga yara saaxiibanahay. Markaan tagnay waa lacagaa la bixin jiray, lacagaad bixinaysaa, waa lagu soo furayaa desktopka, xaggaasaad fadhiisanaysaa. Markuu waqtiga kaa dhamaadan uu kaa xirmayaa. Marka waxaa dhacday anagoo fadhino ba yarkiiba xoogaha internetkan slow iska ahaa. Hal page markaa furto waa inaad dhowr daqiiqo sugta.
Waxaana ka hadlaysaa, waa hadda ka hadlaysa, waxaad joogtaa back home, wadankii hooyo.
Waa wadanka jooga.
Waa hawadii organiga ahayd iyo cuntadii organiga ahayd.
Organiga. Si fiican. Marka ilaa amarkii pageka xoogaha loading buu sameynayay. Marka an waxaan u maleeyey inuu hallaabay. Marka waxaan adi sii fadhi, anigu waa sii baxay. Marka waa waktigii markuu dhammaaday waa soo laabtay, hey, markaasuu yiri sidiisi wey.
Weli waa sidiisii.
Marka xaaye markaasay ugu dhalatay inaan bal IT ka war doono.
Macnaha waxaa la yaabtay systemkan oo isku wada xiran oo hal meel laga maamulayo.
Hal meel laga maamulo. Waxaa isleeyahay waxaan see u shaqeynaya.
Ma fahamtay, lagu ogolaanayo, lagu fasaxayo, bal waxaan ujeedada ka dambeysa maxay tahay inaad ka salgaartid.
baa
So fikirka markaasuu kugu dhashay.
Markaas ugu dhashay.
Haye.
Marka adiga wakti kadib haddana secondary schoolka markaan dhiganaynay ba waxaa isticmaali jirnay kombiyuutaro iskoolka uu leeyahay. Marka qof walba uu imaanaa, wixiisa uu save garaysana, uu ka baxaya. Qof ku xigaa imaanaya, because qof walba akoonkiisuu leeyahay gaarka.
Ayuu leeyahay, sax.
Marka maalin baa waxaa naloo soo diray, waxaa la yidhi project baan ka sameyneynay. Project markaa dhameynay, waxaygaa soo save garaystay oo soo baxa. Kuwa iga dambeeyaa fariista meesha. Marka waxaan leeyahay, waxaa soo save garaysatay buu rabaa inuu fiirsado ninkaan. Marka macalinkaan weydiiyey, waxaan ku yidhi, meeshaan hadda aan fadhiyey yaraa fadhiyaan ku yidhi. Marka wuxuu yidhi, waad baran doontaa, waa IT waxaana bal u kaadi. Markaan marka secondaryga dhameeyey baan IT inaan marka doorto, markaasaan aan go'aansaday.
Waxaana yaabka iyo qaabkiisa ugu xiran yihiin inaad ka salgaarto.
Waxaase iskugu xiran yihiin waxaa ka dambeeyey.
Qiso dhabaa jirta, Cabdiraxmaan, oo wiil halkan igu yimid. Macnaha markaa macalin tahay waxaad la kulmaysaa qisooyin kala duwan oo runtii aad iyo aad u badan.
Si fiican.
Wuxuu ka shaqeynayay shaqo caadi ah oo adiga iska xoogsi ah, laakiin qayb wuxuu tagaa saaxiibo u leeyahay xafiiska jooga. Marka wuxuu dhahay, waxa iga yaabiyey qofa inta jooga, wuxuu haystaa laptop, printer wuxuu yaalaa meel aada u fog.
Si fiican.
Marka se halka u joogaan, button ay taabanayaan, click, printihii warqadiiba xag ka soo baxaysa.
Xagga kala soo baxayaan.
Waa weydiiyey, waxaan se u shaqeeyeen, ma shaqada intaa ka dirteen oo printaha uu daabacayo? Markaasay dhaheen haa. Ma dhici kartuu dhahay. Wuxuu dhahay dhexdan istaagayaa, bal hadda sameeya, waa kaasaa.
Waa sidii oo kale.
Dhexdan istaaguu dhahay, printahay taabteen mise warqadiiba ka soo baxday meesha. Markaasaa waxaan go'aansaduu dhahay inaan IT aan barto oo aan iskuulka imaado. Waxaan ka hadlayaa hadda iskuulkan waa Jubbaland ka hadlaya, ma fogeyn, I think waa year and a half meelahaas oo kale.
Si fiican.
Marka runtii qisooyinka noocaas oo kale ah oo dadka ku dhaliya inay IT bartaan aad iyo aad ayay u badan yihiin. Haddaan kasoo gudubno macnaha hamiga koowaad oo aad sheegtay oo ah inaad IT baratid. Dabcan waxaa kugu xigay inaad tallaabadii koowaad aa qaadid. Awal waddankaa joogtay, dhammaantiin duruufa naga soo bixiyey. Dabcan dabeylihii dadka bixinaya kusoo bixiyey adna oo kusoo qaaday Yurub baa timid.
Si fiican.
Marka xaggee kasii ambaqaaday hamigaadii ahaa inaad IT dhigatid?
Wallaahi secondarygii markaan dhameeyey baan mataqaanaa waxaan doortay, waxaa kala dooran kartaa adiga field kala duwan. Marka markaan fiiriyey, maadaama awal hore aan xiiseynayey xaggaas iyo ii sheegayto dhakhtarnimada aan arkay, baa waxaa isiri IT-gana bal tijaabi. So waxaan sameynayna markaan markaa secondaryga dhiganaynay project ah, waxaad fiirinaysaa shaqooyinka kala duwan iyo midka kugu habboon baad fiirinaysaa. Marka waxay leeyihiin marka advisor ay leeyihiin, shaqooyin kala duwan baa lagu keenaya. Waxaa lagu leeyahay shaqooyinka kala duwan midka kugu habboon baan kasoo saaraynaa. Marka su-aala lagu weydiinaa. Marka aniga waxaan ku iri, bal horta biology iyo chemistry xagga iga dhig. Waxaa la yidhi biology iyo chemistry haddaad xagga iska dhigtay waa ku daayaa la yidhi. Marka dhakhtarnimada waa ku daysa maadaama biology iyo chemistry aadan qaadan. Okay baan ku iri, dhib ma lahan, maxaad jecesha? Marka waxaan ku iri aniga waxaan ku fiicnaa xagga mathematica waa ku fiicnaa iyo economics. Marka waxay dhaheen maadaama aad kuwaas ku fiican tahay, shaqooyinka kala duwan baan fiiriyey. Marka waxaan yidhi IT-ga weligeena asna waa xiiseynayey marka laga soo reebo xaggaas iyo dhakhtarnimada, bal IT-ga aan fiiriyo. IT-ga marka waxaan u doortay, halkaasaan marka ka bilaaba.
Marka markii lagu dhahay maadooyinka u baahnayd, dabcan inaad ku qasbanaato inaad qaadato biology iyo chemistry, ayaa waxaa dhahday alalehe waa xilligaa ka leexan lahayd.
Oo markaa ka leexan lahaa markaas.
Dina waxaa jirta waalidiinta markay i imaanayaan, ciyaalka iyo waalidiinta inta badan isku dhegan yihiin, khaasatan waxaan ka hadlayaa waddankan.
Si fiican.
Waalidiinta waxay jecel yihiin ciyaalkooda inay jaamacad aadaan. Ma aha jaamacad oo dhan, waa inay jaamacadda medicine, caafimaadka aadaan. Sababta waxaa waaye waalidiinta waxay xasuustaan waagii Soomaaliya ay joogeen, medicine wuxuu ahaa one of the top fields.
Si fiican.
Hooyo walba, aabbo walba wuxuu jecel yahay in la dhaho wiilkiisa, gabadhiisa doctore, doctoreso. Weli hataa lagu luqeyna markaa Soomaaliya joogtid. Moogtahay?
Waa Saas.
Wiilkaada waa maxay? Doctor lagu leeyahay.
Waa doctor Hebel.
Gabadhaada waa maxay? Doctoreso lagu leeyahay.
Si fiican.
Marka ilaa hadda hamigii weli dadka waa ka guuxaya, laakiin adduunka adduunkii ma aha. Medicine maanta waxay qaadanaysaa waqti aad u badan. Barnaamij goonaan ka samayn doonaa insha Allah, jaamacad in la aado iyo in la qaato wadooyin gaagaaban.
Shortcut.
Kee ayaa wanaagsan insha Allah. Barnaamijkaasna waa soo dhejin doonaa, dad badan ku casuumi doonaa oo qayb ka noqonaya. Marka kadib maxaa kugu sii xigay? Xaggee kasii aaday?
Wallaahi markaan fiiriyey xaggaas iyo fursadaha ka jiro dhanka IT-ga, waxaa yidhi waxaan doonayaba hadda haddaanba maaragtay lugta la hela, because awal hore waxaa islahaa, marka waxaan islahaa waddankaad u laaban doontaa, xaggaasi medicine bal aad fiirisid. Marka aan fiiriyey oo research badan aan sameeyey, IT-ga ana aan bilaabay ba waxaan arkay oo meeshaan inuu yahay bad IT-ga dhan baana hala u yahaa. Waad aragtay qofka wuxuu ku leeyahay IT ma barataa, wax walba wuxuu u malaynaa inaad adi samayn karto.
Inaad samayn kartid, yeah. Website ma ii dhisi kartaa lagu leeyahay.
Website ma dhisi kartaa lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay Facebook qof baa Iga jabsaday, isoo akoonki.
Qof iga jabsaday. Ma ii soo celin kartaa?
Qof hebel ma iha kan garayn kartaa, ma fahamtay? Marka dadka waxay ka aaminsan yihiin wey, laakiin IT-ga waa weyn yahay, marka bad wey. Qof walbana meeshu dhankuu doorto maaragtay waa fursad baa ka jirta weyn oo mataqaana hadda waqtigan la joogo, casrigan la joogo, IT-ga waa one of the best maaragtay career oo la dooran karo. Marka halkaasaan kasii bilaabay IT-gii. Holland baan markaa aan wax kusoo IT-ga ku bartay, laakiin markaan aan dhameeyey waxaa isiri waxa lagu baraya xagga waa theoretical ee ma aha practical.
Practice maaha.
Because waxaa lagu keenayaa Buug dhanaa lagu keenaya, buug waad ka dhex baxda, laakiin si ma fahansanid wixii.
Micnihii Wuu kaa maqan yahay oo practical ka ahaa.
Marka waxaa maqlay iskoolka GlobalNet Anoo Holland jooga.
Adigoo Holland jooga.
Waa kula soo xiriiray, macalin, wax koorsooyin online aad bixisa ma jiraan? Marka waxaa tiri systemkaas hadda diyaarinaynaa, naga warsug. Markaa tiri naga warsug, adiga dhowr bilood kadib haddana waa kula soo xiriiray, systemka weli ma diyaarsana, laakiin wax yaraa ka dhiman baad igu tiri. Marka waxaan ihi haddaad sii sugtid waa lagaa tegayaa.
Waqtigaa kugu dhamaanaya.
So waktiga waxaan ihi adiga waa inaad baxdaa, adiga maaragtay doonataa cilmi waa tii la doonan jiray. Bal tag meeshii. Marka sidaasaan inta ku imaaday, aan iskula kulanna adiga.
Aan maalintii koowaad aa iimaanaysa, Cabdiraxmaan, anigu xasuustaa, adiga ma xasuusataa?
Si fiican aan u xasuustaa. Meeshaan fadhinay.
Waxaan fadhiyey Kursigaasaan fadhiyey.
Halkaasaan fadhiisanay.
Aan kugu soo dhaweeyey, laptopa meesha ii saarnaa.
Maasha Allah.
Cabdiraxmaan oo wiil yar oo caata ii yimid.
Ninka engineerka maahan.
Yeah, markaasuu dhahay, "Macalin, waxaan u baahnahay Holland kaa soo wacay, hadda meesha waa imid, waa joogaa." I think COVID-19 waxbaa socda, soo maaha?
Ha, si fiican.
Marka waxaa igu dhahday, ha, waa adduunkan waa ogahayo hadda xayraadii bando waxbaa socda, laakiin weli waxaa ka go-anaa dhahday inaan koorsooyinka aan qaato, aan sameeyo.
Si fiican.
Kadibna waxaan ku siiyey roadmapkii, shaqooyinkii, wixii baan ku kala sheegay, laakiin waxaa kaa muuqanaysa maalintaa dadaal aan caadi ahayn, rabitaan. Macalin ahay, qofka hadduu yimaado waa ogahay qofka daacad ay ka tahay, dhab ay ka tahay iyo qofka aysan ka ahayn.
Si fiican.
Dadka qaar waxaan ku dhahaa kasoo fikir, macnaha markaa go-aan gaarto kadib nagu soo noqo.
Si fiican.
Laakiin adiga waxaa ahayd qof ay ka go-an tahay 100% inuu tallaabada koowaad u qaado oo hor u socdo.
Wallaahi aniga hadafkayga wuxuu ahaa markaas inaan ka meel keeno IT, because waqtigan hadda la joogo, casrigan la joogo, IT-ga waa waxa keliya oo maaragtay la dhihi karo meeshaad rabtan aad kasoo shaqeyn kartid. Qofku qasbeena shaqo professional ah, qofku qasbay aanay jirin, pressure ma jiro. Saaka subaxdii markaad shaqada tagtid, shahaadaad iska soo qaadanaysaa, meeshaana soo fariisanaysaa, dadkiiba wixii baad u kala habeynaysaa. Shaqadaada markaad dhamaysidna, waqtigaada dhammaadana waad sii deynaysaa. Haddii aad mataqaanaa qofkii hadduu family man yahay oo kale, waa fududahay oo maaragtay hadda annaga waxaa nala shaqeeyay dad oo ciyaal leh oo maaragtay waktina markay shaqeynaya se u shaqeynaya 3 o'clock markii la gaaro wuxuu leeyahay canugeygaan soo qaadanaya, shaqada xaggan kasii wada, wuu baxaya. Marka taas waxay kuu sheegaysaa flexibility-ga iyo qofka maaragtay inuu asaga oo shaqo professional ku shaqeynayo, sidoo kalena uu haysto opportunity badan oo ayna haysan dad badan oo hadda wadamada nala joogo. Marka ani ahaan waa ii caddeed meesha u socdo. Qofna waa qof u caddahay meesha u socdo, qofna waa qof oo ka shakisan meeshaan wax ama wax ka keeni karin meeshaan oo lagu qasbaya inay tahay baa laga yaaba. Lakin anigu ii caddeyd, waana arkayay in IT-ga uu yahay markaas wadada aan meel aan wax ka keeni karo inuu yahayna waa arkayay.
So qof waxaa ahayd og meesha u socdo. Okay, maxaa samaysay marka iskuulka aad timid? Dabcan koorsooyin aa qaadatay, koorsooyinka aa qaadatay maxaa kamid ahaa?
Maadaama ana xagga aan IT kusoo bilaabay, macalinka markaan la tashtay, wuxuu igula taliyey inaan maaragtay ka bilaabo server, maadaama shaqa raadisna aan rabay in aniga marka hore shaqa aan bilaabo. Marka macalinka wuxuu igula taliyey server inaan qaato. Server aan bilaabay, groupkii serverga markaas bilaabanayaan ka mid noqday, alxamdulilah. Marka waxaa is iri si aad uga faa'iidaysato waqtiga, maadaama servihii waxaa bilowday koorso kale oo CCNA ah, koorsada CCNA da ayadana aan maarata ku qabtay. Marka CCNA oo aad dareemi karto in maaragtay ay tahay koorso adag iyo servihi aan isku waday. Marka labadoodaasaan isku waday ilaa marka waxaan doortay aniga inaan marka hore labadan koorso aan dhameeyo, kabacdina shaqa raadis aan bilaabo.
Goorma kugu dhashay fikirkan ah, Cabdiraxmaano? Ilan shaqo inaa hesho waa u baahnayd, laakiin goormee dhahda alay now you are ready, macnaha to take the first step inaad shaqa raadinta bilowdid, CV samaysid, hore u socotid?
Wallaahi wuxuu u dhashay markaan server aan dhameynay. Waxaa dhalinyar badanaa noo imaan jirtay oo na dhiirigelinayso oo le shaqaan soo helay, waa shaqeeyaa. So anigana intaas waaba sugi lahaa intaas server dhameynaya iyo maadaama laba koorso aan isku wado, waxaan islahaa labada koorso ha iska dhamaystiri marka hore, dhamaystiro. Markaad dhamaystiratid oo aad dhameysid, kabacdi shaqa raadis bilow. Marka dhalinyar badana iyo macalinka wuxuu yiri waa diyaarsan tahay markaan server dhexda marayno, shaqa raadis bilow. Laakiin waxaa yiri bal u kaadi, bal horta aan dhameeyo serverka, aan qaato CCNA da, aan dhameeyo certificateeda soo qaato, kabacdi baan shaqa raadis bilaabaya, si maaragtay igu fududaato koorsooyinkan culus aan waqti u siiyo, because waxay u baahan yihiin waxaan waqti, wax walba waqti bay u baahan yihiin. Inaad waqti gelisid, dadaashid.
CV dhisatid, shaqada laftigeedi baa waqti u baahan.
Exactly, shaqada lafteeda waqti u baahan, runta.
Marka taasaan xoogaha u kaadiyo. Markaan dhameeyey server baan bilaabo marka shaqa.
Ardada waxaan ku dhahaa, shaqa raadinta lafteeda waxay tahay shaqo, because waxay u haystaan qofka hadduu hal CV caato u sameeyo, website-ka uu dhigo, in shaqada ordaysa imaanayso.
Shaqa raadinta maalinka hadlay, shaqa raadinta lafteeda shaqa ah. Waxaan islaam macalinka wuxuu ka wadaa, laakiin waxaan ogaaday markaan dhex galay, because aniga markaan shaqa raadinta bilaabay waxaan joojiyey waxyaalihii kale oo dhan oo qabanayay. Maalintayda 9 to 5 waxaan ka shaqaynaya inaan shaqa dalbo, inaan interview galo. Taasaan maaragtay xoogga saaray.
Waana u samaysaa time ah dedicated, wax kale aadan qabanayn oo shaqo raadinta bes aad mashquul ku tahay, schedulena aad u degsataa, yeah? Xitaa haddaa shaqaynayso, maalmaha qaar shaqa aadayso, waa inay jiraan maalmo gooni ku ah ama waqti gooni ku ah oo aad leedahay from that time to that time wax kale ma sameynayo, keliya waxaan sameynayaa maxay?
Si fiican.
Inaan shaqooyinka aan raadsado. Iska raadina ma aha, waxaad u baahanta dabcan inaad isdiyaariso, CV-gii, interviewgii, shaqooyinka meeshii laga raadin lahaa. Marka waxaa naga siisaa warbixin markaa shaqa raadinta aad bilowday, CV-ga iyo wixii kale ku saabsanaa shaqa raadinta, sidee ayaad u wajahday?
Marka koowaad waxaan bilaabay horta in intaadan shaqada raadin waxaa u baahan tahay qofka inuu horta diyaar garoobo asaga, physically and mentally inuu ka diyaar garoobo, because qofku shaqo in la helo waa fududahay, laakiin waxaa u baahan marka hore qofka inaad dhisan tahay. CV haddaad tuuratid waa lagu soo wici markiiba, laakiin intaan lagu soo wicin waxaa la rabaa qofka inuu diyaarsan yahay marka hore asagii, oo su-aalihii lagu weydiin lahaa wixii oo dhan ay ku diyaarsan yihiin. Taas waxay ku sahlaysaa in interviewadii aada ku baastid. Marka waxaan bilaabay intaanan shaqada wax walba aanan gelin inaan marka hore aan sameeyo CV samaysto iyo LinkedIn oo hadhow aan maaragtay dib kusoo qaadan doono LinkedIn iyo wuxuu yahay, inaan profile samaysto oo CV-gayga iyo profilekaas ay is match gareeyaan, si maaragtay hadhow shaqa raadiska ay kugu fududaato. Marka CV-gii baan samaystay. Markaa CV-gii samaystay, CV-ga marka waxa ku yaalo o dhan waxaa lagaga baahan yahay aad ku qoreysid inaad taqaano, oo waxaa lagu weydiinayo shaqada markay CV-ga marka lagu soo waco, waxa ugu horeyso lagu weydiinayo waa CV-gaada. Haddaad CV-gaada taqaanid, shaqadaas waad heshayba, wax maaragtay shaki oo ku maaragtay ku jiro male. Marka CV-gii baan dhistay, CV-gii baan marka upload gareeyey. Marka upload gareeyey, horeha laga soo waca. Waxaan leeyahay baash waa hadda la upload gareeyey, maxay tahay waxaan bilowda? Markaasaan bilaabay, waa u diyaar garoobay. CV-gii markaan upload gareeyey, telefonadaa bilowda marka in lasoo waco. Wixii oo dhan, shaqadii, waxyaalaha hayo dhan baan joojiyey. 9 to 5 waxaan samaystay schedule oo ah saaka shaqooyinka subaxdii, habeenkii baan apply gareeyaa, maalinkiina interviewyadii iyo wixii baan maaragtay plan u sameeyey. Saasaan marka ku waday oo maaragtay shaqa raadiskii aan ku bilaabay.
Maasha Allah, runtii warbixin fiican ayaad naga siisay processkaada, qaabka ku bilowday iyo shaqaraadintii CV-gii. Dabcan waxaa ku xiga dabcan in lagu soo waco, la ogaado Cabdiraxmaan horta yuu yahay. Lianna dadka shaqada bixinaya stage leeyihiin. Stage koowaad waa telephone interview, lagu soo wacayo, "Hello, how are you? Are you Cabdiraxmaan?" this and that. And at that stage macnaha they want to know macnaha as a person qofkan suu u hadlayo, suu yahay, muxuu fahamsan yahay, muxuu yaqaanaa. Then if you are potential candidate, maxay sameynayaan? They will put you forward macnaha to face to face macnaha interview. So markay telefoonka ay timaado, what are the main tips dadka aad siin kartid oo aad dhihi karto waxaa xooga saar haddii lagu soo waco, samee ABC?
Telefonka marka koowaad oo lagu soo waco, telefonka aad qabatid, nimankan ma ahan technical ahaan waxba badan kama yaqaanaan. Dadku soo wacay waxay rabaan bisa inay ogaadaan, list bay haystaan oo waxyaalaha looga baahan yahay, job description, shaqada looga baahan yahay. Marka waxay rabaan inay ogaadaan applicationadan waxyaalaha maaragtay looga baahan yahay, waxaan qofkaas ma yaqaanaa bis, intaasay rabaan inay ogaadaan, iyo qofkan ma yahay the right candidate, qofkii saxda ahaa oo aan dooneyna ma yahay. Marka waxaa lagaga baahan yahay adiga intaana lagu soo wicin haddii marka lagu soo waco telefonka aad ka qabatid, kaba soo qaad waa mashquulsantao kale, waxaad leedahay job descriptionka isoo dir, kabacdi waa kugu soo celinaa. Job descriptionka aad helaysaa marka koowaad. Markaad job descriptionka ay kusoo diraan, waad fiirinaysaa waxyaalaha lagaga baahan yahay shaqada, because marka lagu dhaho yaa tahay, waxaa lagaa rabaa job description wuxuu ku qornaa inaad adiga maaragtay waxaas waxaas hebel oo waxaas waxaas yaqaanaan baan ahay inaad dhahdid, skillskaas leh. So marka job descriptionka markaad heshid, Job description baad fiirinaysaa waxa ku yaallo iyo skillska u baahan yihiin, A B C. So waxyaalahaasaad qoranaysaa, waad ku celinaysaa, ama waxaad leedahay wax yar kadib, half hour ka bacdi ay soo qabo. Half hour ka bacdi markay kugu soo laabanayaan, halkaasay ka bilaabanaya marka sheekadii. Yaa taa lagu leeyahay. Waxaad leedahay haddii shaqadaad codsanaysa ay tahay shaqo first line ah, waxaan ahaad leedahay qof first line ah oo kusoo shaqeeyey applicationadaasna soo isticmaalay, waa applicationada ayaga markaas ay doonayeen. Oh, okay, taas ma taqaanaa waa lagu leeyahay. Office 365 wax ma ka taqaanaa? Yes aad leedahay, waa naqaanaa, saas saas u shaqeeya. Active Directory maxaa ka taqaanaa waa lagu leeyahay. Active Directory iyo waxyaalaha lagu qabtaad u sharaxaysaa. Waxaad leedahay akoonada oo kale qofka baa meeshaad ka manage garaynayso wey. Haddii qofka uu hilmaamo passwordkiisa, reset meesha uga sameynayso wey, oo password cusub maaragtay aad uga sameynayso. Marka meeshaas waxay ogaanayaan qof wixii uu ka hadlaya fahansan inaad tahay. Halkaas markay ayaga intaas ay ku qancaan, waxay ku leeyihiin nay, haddii right candidate inaad tahay aan ogaano, kabacdi waxaan sii gudbinaynaa CV-gaada, waxaan u gudbinaynaa companygii. Halkaasay companyga CV-gaada uga gudbinayaan. CV-ga companyga kula soo xiriiri doono oo halkaas interviewga saxda ah baad mar aad ku mareysaa.
Okay, stageka waa kasoo gudubtay, phone interview, waxaa usoo gudbaysaa face to face. Bal waxaa nooga sheekaysaa maalintii koowaad ee Cabdiraxmaan xafiis u tegay oo uu u tegay muqaabala, interview u tegay. Muxuu ahaa shucuurkaada? Muxuu ahaa dareenkaada? Su-aalo noocee lagu weydiiyey? Bal naga sii overview.
Aniga waktigan maaragtay shaqooyinka apply gareynayay, waxaa lagu jiray pandemic, so waqtiga coronaviruska uu ahaa. Waxaan sameeyey marka shaqooyinka apply gareeyey, shaqada ugu horeysay oo maaragtay interview, real interview laisoo diro wuxuu ahaa, waa la isoo wacay. Markaa isla hadalna agencyga, wuxuu ugu yiri waxaan u dirayaa CV-gaada companyga. Companyga markaa interview kula soo yeelanaya. Companygii interview ay la soo yeesheen, waxaa qaab oo online ah marka baa lagu sameynayay. Waxaa la yidhi maadaama aan officeka la tegi karin, waxaan kusoo diraynaa linki, linkaasaad kusoo dulfanaysaa. Kabacdi marka linkigan baan kusoo duldhuftay. Teams ay isticmaalayeen marka, markaas Teams bay isoo direen. Teamskiiba marka halkaasaa la iga qaaday interviewgii. Aniga marka waan baqaya, waxaan islaaniyow interview suu noqon doonaa, waxyaalo badan oo maskaxdayda ka guuxaya.
Cabsi badan kaa muuqanaysay.
Maadaama uu yahay interview ugu horreeyey oo mataqaanaa online ah, qaab online ah lagu qaaday, waa ka baqay. Alxamdulilah, laba qofaa markaa bay ahayn waxaa interviewga qaadayay. Mid wuxuu yiri aniga ninkaana interviewga intii su-aalaha u badan ku weydiin doono, markii aan u baahdo ma soo dhexgelaya aniga. Bes haye baa iri. Ninkan waxaa leeyahay HR uu ka socdaa, anigana ninka kalena technical oo ninka companyga.
So midka su-aalaha badan ku weydiinaya kee waay? Ma midka technical mise waa HR?
Waa ninka Technicalka.
Oh, okay.
Bes kii marka waxaa bilaabay ahaa technicalka ahaa bilaabay su-aalo technical ugu bilaabay. Waxaad noo sheegtaa maxaad maaragtay companiyeed kasoo shaqeysay, skillskeed leedahay. Waa u sheegay, waxaa ku yiri aniga waa soo shaqeeyey, IT waa kusoo shaqeeyey.
Nin balaayo ka dhacda ahay oo soo daadiyo.
Balaayo ka dhacdaan ahay. Maaragtay waxyaalahan aqaana waan u sharaxay, sida mataqaanaa applicationada lagu shaqeeyo oo kale, Office 365 oo kale inaan maaragtay kusoo shaqeeyey, inaan Teams maaragtay aan isticmaali jirnay, Team Viewer oo kale inaan isticmaali jirnay, waxyaalahaas oo dhan u shaqeeyey. Active Directory inaan isticmaal, Active Directory aan isticmaashaa.
Wuu yaabay bay.
Obiyo wuxuu leeyahay ninkaan waa u baahannahay, waa ku baahannahay.
Because xaaladaha noocaas oo kale, xaaladaha waxay ka mid tahay qofka loo baahan yahay inuu is iibiyo, inuu isgado, inuu balaayo iska dhigo. Qofka inuu humble ahaado waa fiican tahay diiniyan, oo tawaaduc badan uu sameeyo, laakiin tawaaduc humblenimo oo with arrogant ah, macnaha xaaladaas oo kale dadaa la tartamaysaa.
Waa saas.
Yeah, maybe 10, 15, you have to be number one in adiga noqotid.
Dadka inaad kasoo dhex muuqataa la
Yeah?
Si fiican.
Qofna xitaa hadday kula tartamaya arday ka timin from GlobalNet oo isku class aad tihiin, you have to be, of course, you have to be number one.
Hadday ka hadal badiyaan bes wey.
You have to be qofka la dooran doono in adiga aad tahay aad noqotid. So su-aalahaas oo dhan ku weydiiyey then.
And then company markaas waxay raadinayeen contractigay markaas wadeen waxuu ahaa 6 days.
6 maalmood kaliya.
6 days bisa. Marka waxaan ku
Oo waxay ku xiiqijiyeen.
Aniga waxaa isleeyahay 6 days. Ani marka waxaan idhi maadaama mataqaanaa aad waxaad ka shaqeynaysaba IT ay tahay, 6 days waxay raadinayaan. Marka Qof bedelo ninkii managerka ahaa baa holiday aaday 6 days, qof bedelay rabeen. Marka waxaan ku yiri aniga waa kusoo shaqeeyey, waxyaalahan aqaano o dhan aan u sheegay. Marka waxay dhaheen, "Weligaa ma qaadatay role oo managernimo ah?"
Interesting.
Waxaan ku yiri, "Haa, mara managerka naga jiranaa, managerka jiranaa kabacdi role oo mataqaanaa qofka maarata meesha dhan xukumaya aniga ahaa.
ayaa Noqday Ingiriiska waxay dhahaan mogtaa, you have to think on your feet, yeah, haddii su-aal lagu weydiiyo waa in markaas iyada ah scenario la timaadaa.
Markaas la Anaad Scenario jira inaad leedahay waa. Marka okay bay dhaheen. Kolleytaba dad waxay dhaheen companyga hadda aan dadka u raadinayno dad 30 qof ahaad maaragtay 6 beri baad mataqaanaa maamuli doontaa. Yar ka shaqeynayo guriga ka shaqeynayo adi on site ahaanaysaa oo meeshaad maarata tegeysaa, outside Londonna way ahayd meesha. Marka haddii wax aad u baahan tahay, caawitaan aad u baahan tahayna, ninkaasaad la xiriiriyay. Ilaa markii interviewgii uu dhammaaday, ninkii kale haddana HR ka su-aale uu weydiiyey, seebaa maaragtay customer weliga oo xanaaqsan seebaa ula deal garaysay? Marka waxaan ku yiri customer baa hadda ka hor ugu xanaaqay. Marka ugu xanaaqay, wax kalena ma ahayn, qofka sometimes dadkan pressure haysto, qofka ka sarreeya wuxuu leeyahay shaqadan waa inaad deadline aad ku dhameysid. Marka waxaa sameeyey, waa dejiyey, waxaa yiri, "Fariiso, shaah maarata mise coffee?"
Waa customer service oo kale.
Ah, customer service, because waxaa la rabaa meeshan qofkan pressure asaga saaran. Marka inaad u arkin adiga inuu maaragtay attack kugu sameynayo ee aad u aragto qofkan pressureka saaran, intaad fahantid inaad dejisid. Haddii laptop ka hadlaysay, laptopka aad dhahdid mataqaanaa laptop kale aad siisid oo replacement laptop uu ku shaqeyn karo hadhow.
Meeshan waa very good point, Cabdiraxmaan. Aan mustaqbalka dadka hadday ku dhacdana ogow, macnaha hadduu qof xanaaqsan kusoo waco, waa in adiga had iyo goor aan noqotaa qof degan oo ujeeda bes shaqadiisa. Qofkan waxaa isugu timaadeen shaqo waaye, so hadduu xanaaq xitaa waxaa dhihi kartaa, "Okay, let's come to the point." Macnaha, how can I help you? Yeah, maxaa hadda kaa caawin karaa? Maxaan kuu samayn karaa? Hadduu xoogaa sii xanaaq, waxaa dhihi kartaa, "Okay, I know," macnaha, but let's come back macnaha to the point. Yeah, I'm here to help. Tell me macnaha your requirements, tell me you need, and I'm here to help. Hadduu qofka sii xanaaqo oo sii wado, then waxaad dhihi kartaa, xaqa u leedahay inaad dhahdid, "Okay, let me speak to my manager and I'll put you macnaha through to my manager." So but weligaa hala xanaaqin, macnaha hala wadin qofka xanaaqiisa.
Aniga u dhacdayba, islaan imaad waxay ugu tiri, telefonkay wadatay, telefon ay wadatay iPhone ah. Marka waxay ugu tiri, "Waxaan u baahanaa telefonkan, waxaa iga xiran password baa iga xiran, passwordka ii samee." Okay, telefonka ii dhib baa iri. Marka waxay tiri, "Confidential information ku jirto, kuma dhiibi karo." Marka waxaan ku yiri, "Saan kuu caawiyaa?" baa iri, marka haddaada ii dhiibin telefonka. Marka waxay tiri, "Dee qaab online ahaan iguma caawin karti miya? Horta inaa arkaa ka horeysa ku wixii meesha jiray." Bes waa dejiyey adigoo waxay markii ku qanacday. Markii dambe waa dejiyey, telefonkan ka qaaday, waa u habeeyey. Marka waxay tiri, "Waxaan u baahanahay WhatsApp update inaa igu sameysid." WhatsAppka update ugu sameeyey. Marka islaantii waa faraxsanaa, telefonkeeda siiyey. Waxaan ku iri, waxaan aniga inaan ku caawiyo unbisaan rabaan ku iri, ma fahantay? Marka adi maalmo kadib dadkan dad inta badan aan la shaqeyno waxay ka shaqeeyaan claims, dacwo yaqaana, si wax loo dacwooday waxaasay yaqaanaan. Marka dacwo iga gudbisay, waxay tiri, "Telefonkayga oo confidential ku jirto information uga qaada."
Waa naagtii dhahaysay caawiyo.
Waa Markaan caawina, thanks ay tiri, "Waa mahadsan tahay, waa ku mahadsan tahay sidaad ii caawisay." Waa la iga tegey, waa la dacweyno. Bes waa u imaaday. Bes ninkii aan yarka managerka noo ahaa ay u tagtay, waxay ku tiri, "Confidential information telefonkayga ku jiro Cabdiraxmaan iga qaada." Marka uu u sharaxay, wuxuu ku yiri, "Telefonka hadduuna kaa qaadin si kaloo ku samayn kara ma lahan."
Ma samayn karo.
Adiga way fahantay, because sometimes waxyaala waxaa jirta aad uga xaq leedahay adiga oo adoo saxan sometimes.
Shaqadaada ahna qofkii telefoonka ka qaadid oo aad soo samaysid ama laptop ka qaado aad soo samaysid.
Haddii kale ma caawin kartid. Laptopka uga helaysay haddii lagu dhaho aadan laptopka arkin, ma shaqeynayso.
Of course, Ma shaqaynaysa, yeah.
Bes maalin dambaan arkay, waxay u tiri, "Raallahow, waa kaa gardarnaa."
Maybe maalinta waxaa laga yaabaa waxaa ka dambadeeyey pressure haystay.
Waxyaalo badanaa pressure
Qofka nolosha wax badana la soo gudboonaada, soo ma aha? Okay.
Marka waxay u tiri, "Waa iga raali noqo, waxaan u malaynayay kulleyto qaab remotely ah inaad ugu caawin karto." Marka Iga raali noqo tiri. Marka sometimes waxyaalahaas oo kale aad maaragtay la
Cabdiraxmaan, haddaa waxaa xustay waxaa isugu kaa tagay mid ka socda HR iyo mid ka socda technical oo su-aalo ku weydiinayay. So waxaan u baahnaa dadka daawanaya barnaamijkan, HR waa su-aalaha qofka isaga shakhsiyadiisa iyo dabeecadiisa iyo macnaha communicationkiisa waxaa tusaya waaye. Technicalna waa wixii aqoon iyo ku saabsan. Marka waxaa noo sheegtaa saddex macnaha su-aal oo ugu badan oo adiga kusoo martay oo ah HR, si dadkan uga faa'iidaystaan. Kadibna waxaan usoo gudbayaa su-aalaha ugu badan oo loo baahan yahay dhinaca technical.
HR-ka marka koowaad waxaa lagu weydiinayaa yaa tahay. Marka qof balaayo maaragtay baan ahay oo maarata wax walba waan daadiyey lama rabo. Waxaa la rabaa qaab cilmiyeysan. CV-gaada waxaa ku yaalo inaad dhahdid qofkaas oo skillskaas leh, waxaas waxaas yaqaano baan ahay. Skillska markaas job descriptionka looga baahan yahayna aad maarata isku describe garaysi adiga. Waxaad leedahay, kaba soo qaad first line hadday raadinayaan, waxaan ahay first line qof ah ku fiican xagga maaragtay dadka la shaqayntooda, under pressurena ku shaqeyn karo. Qofka haddii uu xitaa pressure jirto qof ku shaqeyn karaa adiga. Marka taas waxay tusaysaa ayaga qofkan qof cool ah oo degan oo ii sheegayto dadkana la shaqeyn karo, team workgana maaragtay waa muhiim Wey.
Si fiican u yaqaan.
Marka taas waa kow oo waa lagu weydiin doonaa maaragtay yaa tahay marka lagu leeyahay. Waxaa kaloo ku xigo, waxaa lagu leeyahay waxaad noo sheegtaa situation aad maaragtay qof xanaaqsan iyo sidaad u xalisay. Waxaad leedahay hebel hebel oo qofaa maaragtay ii imaaday xanaaqsan, waa dejiyey, wixii ciladii haysatay baan u xaliyey, asagoo faraxsan buu iga tegey. Taasna waxay tusaysaa qof customer service ku fiican inaad tahay bay tusaysaa. Sometimes waxaa lagu leeyahay waxaad noo sheegtaa, kaba soo qaad xayawaan ahaan haddii lagu dhihi lahaa "Describe yourself as a animal", xayawaan ahaan xayawaankee baad maaragtay isku describe garayn lahayd?
Aniga libaaxa wadanahay Soomaalida, ina libaaxsan ka taabtay.
Libaax saas bise lagaama haray. Waxaa lagu leeyahay sababtana noo sheeg, sababtana noo raacay. Marka waxaa la rabaa inaad xayawaan, dabeecad xayawaan inaad maarata soo qaadatid, xayawaankaas oo kalean, xayawaankaasaan maaragtay dooran baan ahay inaad dhahdid, sababta u dooratana aad sheegtid.
Oo shaqada ku dabaqdid.
Ha, because waxaa la rabaa wax related ama customer service ahaan la xiriira ama shaqada la xiriirta inay noqoto.
Ama xayawaan dulqaad badan. ama xayawaan deg deg badan oo wixii shaqadii dhaqso dhamaynaya.
Xayawaan dulqaad badan. Kaba soo qaad waxaa tiri dawacoo kalean ahaa tiri. Sabab baa u tahay marka lagu dhaho, waxaad leedahay in qof waxaan ahay markii issue uu dhaco kale aana markiiba ciladii ku boodine, marka hore ka fikiro. Waa u fikiraya kabacdi baan markaas Ha.
Sida dawacadii.
Marka Marka waxaa la rabaa wixii inay isleeyihiin.
That's good one, yeah. Okay, so taas waa su-aalaha ugu badan dhinaca kusoo mara macnaha HR.
Xagga HR-ka.
Markay timaado dhinaca technical, su-aalaha ugu badan lagu weydiiyey maxaa kamid ah technical oo aad la kulanto badanaa? Ilaa saddex haddaa noo sheegto muhiim ah oo soo noqnoqda, si dadka daawanaya barnaamijkan berito meel ugu dhigtaan oo ay uga sii fikiraan.
Xagga technicalka mar walba waxaa lagu weydiin doonaa applicationada isticmaashay, because waxaad leedahay company baan kasoo shaqeeyey, applicationadeeda isticmaashay. Xag communication hadday ahaato, waxaad leedahay kaba soo qaad Teams oo kalena waxaan u isticmaalayna xagga communicationka. Waxaa lagu leeyahay kaba soo qaad qofaa gurigu ka shaqeynaya, inaad maaragtay qaab remotely ku caawisaa rabtaa, maxaad isticmaalaysaa? Application noocee aad isticmaashay? Waxaad leedahay Team Viewer oo kale aan isticmaalaad leedahay. Marka taas waxay tusaysaa inaad waxaan aad ka hadlaysa applicationada inaad taqaan. Waxaa lagu leeyahay qofaa scenario lagu keenaya, qofaa akoonka ka xirmay ama password reset u baahan yahay, application noocee aad isticmaalaysa? Waxaad leedahay Active Directory oo kale aan isticmaalaysaa, halkaasaad maaragtay baad isheegtay reset password aad ka sameyneysaa. Waxaa kaloo lagu weydiinaya, waxaa lagu leeyahay waxaad noo sheegtaa deviceska. Company walba wuxuu leeyahay asset, meel maaragtay uu ku kaydiyaan waxyaalaha assetka. Marka waxaa lagu leeyahay waxaad noo sheegtaa assetka companygaad u shaqeyneysay xaggee bay ku kaydiyaan, applicationkay ku kaydiyaan. Marka applicationka markaas aad isticmaaleysa, annaga hadda oo kale waxyaalaha assetka ah waxaa Series 5000 oo kale baa la isticmaala, annaga companyga inay isticmaalayaan. Marka waxaad u describe garaynaysaa applicationada iyo waxaad u isticmaasho. Waxaa kaloo lagu weydiinayaa oo kale Intune oo kale waxaa lagu leeyahay, Intune wax ma ka taqaanaa, waxyaalaha uu qabto? Marka waxaad leedahay waa meesha mobilada iyo waxyaalahan aad maaragtay ka manage garaynayso mobilado kale. Qof hadduu mobilkiisa oo dhan mobilada kambaniyada o dhan waxay ku jiraan systemkaas Intuneka. Marka halkaas waxaad ka sameynaysaa hadduu qofka update u baahdo kale, xaggaas update uga sameynaysaa.
And that's very important application, Intune aad uu muhiim u yahay.
Application. Shaqooyinkan waa lagu weydiinaya, shaqo walba.
Yeah, shaqooyinka lagu weydiinaya, yes.
Waxaa kaloo ka mid ah Office 365, maxaa ka taqaanaa?
Wow, that's number one. That's everywhere.
Haddaad aqoon Office 365 iyo maaragtay si loogu shaqeeyo, kuma qaadanaya kambaniyada, because waxyaalaha badan ay isticmaalaan buu ka mid yahay.
Laakiin dadka magaca aad ka baqayaan maaha Office 365 waa Officeka caadiga ahaa oo cloud based ah.
Way isticmaalaanba.
Yeah. Waa Word iyo Excel iyo PowerPoint oo laga dhigay maxay cloud based.
Excel, PowerPoint, Cloud based.
Yeah. In yar waxaa u baahanta dhinaca adminka, macnaha how to manage iyo passwordkii iyo waxaas oo kale inaad ka samaysid.
xagga adminka iyo Kambaniyada qaar Office 365 as Active Directory bay u isticmaalaanba. Marka haddaad dhahdid Office 365 maxaa ku qaban jirteen as application ahaan, inaad u sheegtid applicationada aan maarata Office 365 aan isticmaalo, Word, PowerPoint, Excel, kuwaas wey. As Active Directoryna oo u isticmaalna haddaad dhahdid, intaas waa ku filan tahay in maaragtay aad xaggaas iyo Office 365 wax uga sheegtid, because in details noo sheeg kumay lahan. Office 365 inta lagu keeno laguma dhahayo qeex. Marka Office 365 na waa muhiim qofka inuu wax ka yaqaano. Waxaa kaloo lagu weydiinayaa SCCM ma taqaanaa waa lagu leeyahay. Anuguna SCCM waxba ka aqoon, CV-gaga SCCM baan ku qortay inaan aqaan.
SCCM oo balaayo magaciisa.
Marka waxaa la yidhi SCCM maxaa lagu qabtaa, noo sheeg. Marka waa markaas, laakiin phone interview ahaa. Waxaan ku yidhi wax yar lineka bad ahaa ku yidhi bad gadaala marka ka raadiyay Googlekan galay dhac SCCM waa ku qoray waxyaalahu qabto u dul akhriyo.
That's a very smart move, yeah. Wow. That's waa technique aad muhiim u ah.
Aad muhiim.
Macnaha haddii su-aal lagu weydiiyey noocaas oo kale over the phone ay tahay, waxaad dhihi kartaa sida hadda jeerka uu sameeyey oo qadka xun, laakiin qadka ma xumeeye, waxbaa ku maqan tahay.
wixii baad Raadinaysaa ma
Aan marka meesha aad joogto, that's another technique muhiima. Su-aal tafa lagu weydiiyey, koob shaah la soo qaataa.
U fikir intaas.
Waa ku daahaysaa weli.
Waxaan isticmaali
Waa ku daahe. Intaa ku daahaysa micnaheedu waa maxay? Maskaxda waa maqan tahay, waxaa ka fikiraysaa jawaabta maxay noqon doontaa.
Aniga technique fiican baa isticmaali jiray xagga interviewada. Marka su-aal lagu weydiiyo, su-aashaasna aadan aqoon, waxaan leeyahay, "That's a good question." Intaas baa u fikiraya marka, "That's good question." Marka waxaa laga xoogaha intaa smile weliba ugu sii dartay maarata.
See lagaaga shakinaa dee.
Ah, wixii waad raadinaysaa adiga, laakiin ayagana waxaad tusaysaa wixii mataqaana inaad taqaanid, ma fahamtid?
Sax.
Bas kabacdi baad marka wixii aad u fikiraysaa jawaabaad siinaysaa marka. Marka SCCM kaasna muhiim weeye si uu shaqeeyo qofka intuu maaragtay shaqada apply garayn inuu raadiyo SCCM muxuu qabtaa. Waxaa lagu sameeyaa inta badan haddaad dhahdid qofka inta badan phone interview hadduu yahay, nimankan technical ma aha. SCCM haddaad dhahdid deployment baan u isticmaalnaa.
Bas waxay ka rabaan keliya overall, macnaha picture. Waxaa loo isticmaalaa Windows deployment oo application deployment oo remote control, ma fahamtay?
deployment, application deployment. Intaas bas haddii aad dhahdid.
Intaa keliya kaaga baahan yihiin.
Sometimes waxaa lagu weydiinaya oo kale, waxaa lagu leeyahay kaba soo qaad companiga applicationada ma rabti inaad kasoo maarata download garaysid website-yada caadiga. So ma jiraa system aad isticmaashaan ama aad horey usoo aragtay oo aad mataqaana adigoo oonan online ahaan wax kasoo dejin, system aad kasoo dejin karto applicationada ma jiraan? Marka waxaan isticmaali jirnay annaga hadda software center oo kale, applicationada o dhan meesha lagugu diyaariyey. Waxaad u baahan tahay bisa waxaa weeye click un meesha tegeysaa, applicationkaad u baahatad ka raadinaysaa meesha, waad kasoo download garaynaysaa, halkaas kasoo download garaynaysa. Waxaa la diidayaa company security reason, halkaas maaragtay applicationada u baahan yihiin oo dhan ay dhigeen, halkaas marka aad kasoo download garaynaysaa. Marka software centerkaas oo kale haddaad u sheegto dhahday software center aan isticmaalaynay, meelaha aan kasoo dejinayno applicationadana wey, intaasna waa kugu filan tahay in maaragtay ay aad adiga isku aad maaragtay ay u fahmaan in qofkan wixii wuxuu ka hadlay uu fahansan yahay lagu yiraahdo.
Runtii waxaa naga siisay warbixin aada u badan. Waxyaalaha hadda uu ka hadlaya Injineer Cabdiraxmaan, mar walba waxaan ku sameynaa iskuulka, macnaha waxaan leenahay sessiono gooni ah oo dadka shaqa raadinta lagu caawinayo, hadday noqoto dhinaca CV-ga, Hadday noqoto dhinaca interview, hadday noqoto dhinaca maxaa dhahdaa, dadkii shaqada ka imaanayay oo dhahay maanta waxaasa ugu soo dhacay. Xitaa dadka hadda shaqada raadiya, qof walba wuu yimaadaa, wuxuu la wadaagaa khibradiisa iyo aqoontiisa dadka kale. Qofkii jug ay kusoo dhacdo, jugtaa dadka kale u gudbiyaa.
Waa meel wax fiican weeye, arrin fiican.
Aaday muhiim u tahay because
Aniga waxaan xasuustaa waqtigan maarata shaqada raadinayay, khayr Allah siiyo Sheekh Maxamed baa noo imaan jiray oo mataqaanaa applicationada la isticmaalay iyo maadaama asaga uu ku shaqeynayo waxa inuuna tuso, uu dhaho applicationadan saana u isticmaalnaa. Taasina waxay iga caawisaa ani ahaan in xitaa mataqaanaa interviewga waxaan lagu weydiinaya haddaadan horey u arkin wax weyn ay kula tahay, laakiin markaad aragtid oo wixii sida loo isticmaalayay waxaas aad aragtid, way fududahay inaad uga sheekeysid hadhow. Marka waxay leeyihin ninkan waa yaqaanaa. Waxaad leedahay xitaa tusaalaad tusaysa, waxaad leedahay meeshaasaad tegeysaa, xaggaad ku dhufanaysaa wixii. Waxay arkayaan marka inaad qof fahansan tahay waxaad ka hadlayso.
Fahamsan aad tahay.
Marka muhiim weeye in qofku uu iskoolka imaado, uuna dadka la wadaago. Haddii interview uu maraya asagoo kale, interviewyaashii su-aalihii la weydiiyey groupka kula soo laabto, as a group loo shaqeeyo wixii shaqadoon ah oo kale, oo qof walba maxaa laga yaabaa su-aal adiga lagu weydiin in qof kale la weydiin oo su-aal ka duwan la weydiiyey. Marka muhiim weeye in la iscaawiyo, qof walba iyo xirfadda iyo waxyaalaha uu bartay inuu dib ugu soo celiyo dadka.
Runtii waa ku mahadsan tahay. An pointigana waa muhiim, sababtoo ah waxyaalaha aan dadka aada u caawiyo waxaa ka mid ah isku xirnaanshaha as a community ahaan, because qof kaliya individual ah wax ma qaban karo. Waxaa u baahan taha waa inaad ku tiirsanaato koox, yeah, ama network aad samaysid. And the schoolkiis best way qofku ka bilaaba maxay networka. Sida hadda aad sheegtay, su-aalaha Sheekh Maxamed aa kaa caawiyey, adiga kuwii hadda kaa dambeeya ayaa sii caawisaa oo maalin kasta halkan aa u joogtaa. Galaasyo waxaan sameynay isaga hormuud uu ka yahay, maasha Allah, iyo dadka lamidka ah oo lagu caawinayo shaqa raadintii, oo la tusaya xitaa systemkii oo live aan leeyahay, application kana isticmaalnaa for ticketing, kana isticmaalnaa for deployment, kana isticmaalnaa. Qofki wuxuu ujeedaa si live ah Shaqadii la qabanayo.
Real life. Loo tusaya wixii oo dhan.
Ma fahamtay? An waxyaalaha keenaya qofki inuu helo kalsooni, uu dhaho hadda intaan tahay waaba aqanaaye, shaqa raadsanaya, ma ogtahay?
Because dadka weliba hadda mataqaana dhalinyarta meesha aan wax ku baratay, maasha Allah, Ilahay khayr ha siiyo macalinka. Waxa keliya way yaqaanaan maaragtay wixii as practical u yaqaanaan, laakiin waxa bes ay u baahan yihiin waxaa weye dhiirigelin, in la tuso, la dhaho waxaana ku shaqeynaa, wixiina waad leedahay, skillski waad leedahay, horey u soco. Intaasay u baahan yihiin. Waxaa xasuustaa annaga group ahaan baan u shaqeyn jirnay. Marka group walba waxay shaqo markay shaqo raadis la gaaro, haddii lagu dhaho qof hebel groupkiina ka mid ahaa shaqo helay, adi laftigaada dhiirigelin bay kuu tahay oo inaad raadiso wixii shaqada raadi baad isleedahay. Marka hadda groupkeeni annaga inta badan shaqo bay heleen, alxamdulilah, waa wada shaqeeyaan, dad wada shaqeeya wey dhammaantood. Qaar NHS inta badan ay ka wada shaqeeyaan, NHS la iskugu wada imaaday, maasha Allah. Waxaa ka mid ahaa ninka la yiraahdo Gelo kale, waxaa ka mid ahaa
Maxamed Cumar.
Maxaa Cumar, waxaa ka mid ahaa oo kale gabadhii ii sheeg.
Safiya.
Safiya, maasha Allah, oo weliba guri ka shaqeyso, maamo ah oo halkan ka salaamayo. Taasi maaragtay adiga kaama celinayso qofku.
Waxaa ka mid ah Engineer Liibano halkan fadhiya.
Engineer Liban oo NHS kusoo biiray, maasha Allah. Marka waa la badnaa, maasha Allah. Marka taas waxay kutusaysaa even adiga oo maamo ah ama maaragtay waalid ah inaad mataqaanaa gurigaada ka shaqeyn kartid oo aanan qof pressure ku saaray waxa aynay jirin, shaqo professional ah oo gurigaada adoo joogo aad kasoo shaqo tegaysid, aad dhihi kartid mataqaanaa canugeygaan maaragtay shaqada kasoo iskool kasoo qaadanaya, hala isugo.
Exactly, aad iyo aad. Shalay waxaan soo geliyay Facebookayga, ma ogtahay, anoo shaqaynaya oo jooga meel baag ah oo webiga leega dhinaciisa fadhiya oo tablet haysta oo shimbiro igu wareegsan yihiin, oo aan leeyahay adduunka waxaa soo baxay digital nomad, yeah?
Si fiican, digital. Masha
Reer guuraa macnaha ah digital, yeah? So adduunka meesha doontaa tegaysaa, laptopkaada wadataa, tabletkaada wadataa, qalabkaada wadataa, waa shaqaynaysaa.
Waxa kaliya u baahan tahay waa wifi qofku inuu haysto, intaas basaa kaa xigto. Laptopkaada iyo wifi-gaada haddaad haysatid, anywhere oo tagtid baad kasoo shaqo
Ana adduunka maanta waxaa loo socdaa waa dhinacaas waay. So haddaa u baahan tahay inaad shaqo fudud heshid, lacag fiican heshid, xirfad aa heshid aad ku shaqaysan kartid adduunka meesha aad tagtaba, of course IT-ga wuxuu yahay the best option. So haddaan usoo gudbo geedi socodkaadii xagga shaqo raadinta, waxaan kasoo gudubnay interviewgii. Dabcan kii kuwaad shaqo kuma helin saan qiyaasayo, kii labaad maybe kuma helin. Bal waxaa noo sheegtaa kii shaqada aad ku heshay iyo muxuu ahaa feelingkaada?
Wallaahi shaqada markii la dhaho, Micnaheeda ma ahan interviewga aada gashidoo koowaadba inuu maaragtay aada shaqada helaysid, because shaqooyinka intaasoo dad oo kala duwan baa kula soo tartamayso. Marka tartankaas waxaa la rabaa in adiga aad mataqaanaa aad soo dadkaas kasoo dhex muuqatid. Sida keliya ood uga soo dhex muuqan kartana waxay tahay skillskii inaad la imaadid iyo interview questionskii waxyaalaha lagu weydiinaya inaad diyaar u tahay in maaragtay aad ka jawaabtid su-aalaha sida ugu wanaagsan inaad uga jawaabtid. Marka interview badan baa maray. Waxaan xasuustaa six interviews a day baa mara. Taas waxay kutusaysaa aniga waxa ugu weyn oo maaragtay aan caqabad uma dareemin in maaragtay rejection waa inaanan rejectionka marka lagu diido ayna caqabad kula noqon, because maalin walba waxbaad ka baranaysaa. Interview walbood gashid, su-aal aad shala qaladay baad maarata ku fahmaysaa waxa muxuu yahay applicationkaasee loo isticmaalaa. Waad raadinaysaa hadhow berito si ka wanaagsan sidaad ugu jawaabtay baad uga jawaabi doontaa hadhow. Marka interviewyaasha ugu horreeyey waa maray interview badan, qaar aan lasoo wicin waa ka socday. Every time oo maaragtay interview maaragtay aan galo aan ama lasoo wicin, interviewgaas aan galay aniga kumaba xisaabtamaynba inaan shaqo ku helayba. Haddii dib liga soo waco la dhaho shaqadii waa heshay aan arka, laakiin waxaan isku dayay inaan ka socdo oo interview kasii dambeeya aan sii galo. Marka aan shaqada helay oo la yiri shaqadii baa heshay, waa fikiray, waxaa iri, "Niyow, hadda interview sida loo galo waa taqaanaa, contractigana waa 6 days, amaad u gambisaayo aad mataqaanaa shaqo ka wanaagsan intay ka imaanayso aad u kaadisaa." Haddana waxaa is iri, maadaama shaqadan ay tahay rolekan role oo manager ah, waxyaalo badan aad ku fahmaysaa. Roleka bisa ma ahayn first line ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa xoogaha waxaad baranaysaa laftigeedii as a manager see loogu shaqeeyaa.
Which is very important.
Ha, because haddii aadan aqoonin manage, waxaa la rabaa inaad hadhow aad
CV-gaada hadhow ku dhegeysa aad leedahay shaqadaasan soo qabtay I was acting Yeah.
inaad dhihi karto manager role baan qaatay. As a manager. Marka 6 days waa galay. Maalinkii ugu horeysa meesha tegey, adiga waxaa companyga wuxuu ahaa company oo soo saaro, wuxuu soo saaraa isheegayto medicine, daawooyinkii waxyaalahaas uu soo saaraa. Marka laba department ay lahaayeen. Departmentina waa kuwan financialka iyo waxyaalahaas, kuwana waa dadkan caadiga ah oo waxay ka shaqeynaya production wey. Oo marka waxaa la yidhi 30 qof meelahaas camal ba adiga onsite markaas joogtay, dadkaanaad caawinaysaa baa la yidhi, wixii banaanka ama remote lagu caawinaya dad kalaa qabanaya. Bes waa bilaabay shaqadii, alxamdulilah. Maalinkaa tegey 6 dayskii waxyaalo badanaa kasoo faa'iida. Intaan ka shaqeynayay meesha, printerka dhan baa down noqdo. Marka qofka anigaa meesha jooga, aniga keligey bes. Waxaa la yidhi, "Printerka tag, soo fiiri, sababta maxay tahay ciladii?" Waa fiiriyey, waa arkay inuu printerka dhan down yahay. Marka dhowr xabo oo kala duwan baa yaala meesha. Waa fiiriyey, kanaa fiiriyey, inuu shaqeynayna arkay, waa tegey ku kale. Marka serverka down ahaa. Waxaa sameeyey marka u fikiray, waxaa la yidhi waxaa loo baahan yahay marka adi maadaama keligaa meesha joogto inaad la imaadid mataqaana solution. Waxaa ku iri, maadaama printerka serverka uu down yahay, waxaa sameyneynaa qaab direct ah inaan maaragtay qofka u print garaysan karo.
Ah, which is good, masha Allah, yeah.
Because fiilooyinkii wax oo dhan meesha way yaaleen. Waxaa sameeyey marka USB cable aan soo qaaday, printerkan dhinaca uga xiray, ti maaragtay laptopkana direct connected baan ka dhigay, toos caadi baan print gareeyey. Waa fiiriyey, anaa tijaabiyey marka koowaad, because waxaa la rabaa dadka aad ka gadaysa ina wax adiga kuu shaqeynaya inay noqdaan.
Aad hubtid.
Aada hubtid. Bes markuu ii shaqeeyey, ninkan wacay ku marka guriga ka shaqeynayay. Marka waxaan ku yiri, inta hadda laga sameynayo serverka uu kasoo laabanayo, waxaa si isticmaali karnaa systemkan oo qofkii u baahdo inuu inta ka print garaysan karo wixiis. Marka way u bogeen, waxay dheheen
Which is very good, because shaqooyinka waxaa lagu weydiinaya qofka inuu yahay qof ku shaqeyn kara under his own or her own initiative. Micnaheedu waa maxay? If there's issue, if there's a problem, yeah, and you cannot fix macnaha the big problem, you have to come with a solution macnaha oo waqtiga isaga ku habboon. Laakiin aadan dhihin, "Oh, waxaan ma shaqeynayaan oo waxaan sugaynaa maxay inta waxaan kasoo noqonayaan." Which waxaa qaadatay decision aan caadi ahayn oo aada u fiican, maasha Allah, well done.
Markaas marka center kale meel kale ku lahaayeen.
Waxay dhaheen maadaama gaari aan watay, waxay dhaheen waxaa tagtaa centerka kalen tag, sidoo kale usoo samee.
Waaba ka helaynba.
Because systemka dhan baa down ah, ayaga kamayna war, qofka jooga meeshana waa aniga. Marka waxay dhaheen meesha kale tag, soo fiiri asna. Hadduu u shaqeynayo u shaqeynaya, haddii kale Systemka isticmaal.
haddii kale systemkan isticmaal.
Sidoo kale usoo habeeyey, waa soo laabtay, meesha kusoo laabtay. Marka waxay dhaheen permanent role aa soo bixi doono kulleytaba after 6 days, marka kaas soo apply garee. Adi ninkii waa soo laabtay, ninkii managerka ahaa, reportka dee waa la gudbinaya.
Waa la gudbinaya, waxaa la injineerka baa wuxuu sameeyey shaqa halis ah.
Solution uu la imaadaa leeyahay.
Solution.
Marka way u gudbiyeen, waxay dhaheen ninkan waa fiican yahay. Marka wuxuu ugu yiri agencyga kusoo diray kasoo apply garee, because annaga toos kuma qaadan karno, agency inaan maaragtay aan kugu soo qaadanay noqonaysaa. Bes ayaga baan la hadlay, waxay dhaheen waan anaa kula soo xiriiri doon. Bes anigoo usii kaadina, kuwo kalaa iska sii dalbaday.
Waa iska sii socotay.
Waa iska sii socday.
Sax waay.
Marka shaqooyin kalaan dalbaday, Ilaahay amarkii waa shaqo kale waxaan ka helay company kale oo kambaniyada u waaweyn ah. Marka waxaa ila soo xiriiray maalin anoo LinkedIn ku jiro ba waxaa ila soo xiriiray islaan ila soo xiriirtay, waxay igu tiri company baan shaqo ka haynaa oo Ayagaa isoo doontay.
Ayagaaba kusoo doontayba. LinkedIn.
Anima raadsanba.
Waxay dhahaan waa head hunting, macnaha qof in la raadiyo, la dhaho shaqadaas iyo ku habboon, ay profilekaada yimaadaan, kadib kusoo wacaan ama email kusoo diraan.
Profilekaada fiirinayaan. Marka LinkedIn-ka waa sida social media caadiga aan isticmaalo oo kale weye, laakiin loo isticmaalo xagga shaqooyinka dadka professionalka. Waxaad rabta iskama soo post gareyn kartid. Waxaa loo baahan yahay qofka markuu LinkedIn leeyahay in uu maaragtay xoogga saaro in CV-giisa waxa ku yaalo iyo maaragtay profilekiisa inay Ha, inay islahaadaan.
inay islahaadaan.
Oo marka waxaad soo gelinaysana ma aha meesha Facebook oo kale maahan inaad iska ilaalisid wax technolojiyada adiga waxaad markaas shaqadaad qabanaysa ah inaad mar walba aad soo gelisid waxyaalahaad baratay, koorsooyinkaad dhamaysay, isheegtay shaqooyinkaad ka shaqaysay oo kale, waxyaalaha adoo kaba soo qaada labs sameynaya oo kale aad duubaysaa waad soo gelinaysaa. Waxaad leeyahay ninkan waa u baahana markaas. Marka ayaga ila soo xiriiray, waxay dhaheen shaqadaasaan haynaa, see u aragtaa? Waxaan ku yiri waa okay. Interviewgii baan maray. Interviewgii wuxuu ahaa one stage uu ahaa, one stage interview uu ahaa. Marka one stage interviewgii, Ilaahay amarkii, waa su-aalo badan ba ima weydiinba, su-aalihii hore kuwa hore soo weydiiyeen oo kale Ay ugu soo celiyeen.
ay kugu soo celiyeen.
Bes su-aalihii baa uga jawaabay. Markaa uga jawaabay, waxay tiri waa kugu soo celinaa baa la yiri. Marka isla maalinkii waa lasoo wacay, waxaa la yiri congratulation. Horta seeba kula ahaa bay tiri islaantii. Waxaa ku yiri company fiican weeye, dadkana maaragtay dad oo fiican bay ila ekaayeen. Marka waxay tiri seebaad u aragtay shaqada maaragtay la qabanaya iyo waxyaalaha markaad fiirisid, seebay adiga kula ahaayeen shaqada? Waxaan ku yiri shaqo fiican weeye, waxyaalahana waxaan soo qabtay inta badan u badan yihiin baan ku yiri. Marka waxay tiri waa kugu soo celinaa. Markaas ayada waa loo soo sheegay in maaragtay ay qaateen, way ogtahay, laakiin waxay rabtaa, waxay iska dhigaysaa waxaana ka warqabin. Adiga marka dhankaaday fiirinaysaa inaad shaqada haddii shaqadan lagu siiyo aad qaadanaysa in kale. Marka waxay igu tiri shaqada haddaan ku siino ma qaadanay? Haa baan ku iri, waa company weyn weeye oo waxyaalo badan aan ka baran karo, marka waa qaadanaa baan ku iri shaqada haddii la isiiyo.
Magacood companyga?
Companyga waxaa la yidhaha BP, British Petroleum.
Oh, the becoming huge.
One of the biggest company. Marka aniga marka BP waxaa islahaa mataqaanaa company shidaal, maxaa IT?
IT maxaa soo keenay iyo shidaal?
Waxaa laga qaban doonaa isla
IT is everywhere. That's why loo leeyahay IT is booming, because every single company, whether small or big, they need IT system. Let alone macnaha company weyn oo sida BP oo kale waxay u baahan yihiin kaasoo huge macnaha IT system. Xitaa dukaamada caadiga ah waxay u baahan yihiin IT system in la lahaadaan.
Every company waxay u baahan yihiin IT, because IT la-aan maba shaqayn karaan company shaqayn karaan.
Ay, maxaa dhacay marka kadib shaqadii lagu siiyey?
Shaqadii baa la isiiyey, waa tegey, meeshaa tegey. Maalinkii waqti horaan sii baxay, meesha meel fog.
Waa sii dhalmatay.
Waa sii dhalmatay, 6 aan meesha in the morning aan joogay. 8 aa laga rabay, 6 aa sii tegey bes.
6 in the morning?
6 in the morning.
Wallah daacada waa ahayd.
5 aan guriga ka baxay, waxaa yidhi 6 meesha tag. Because waxaa is haddaad soo dahdid wax walbaa dhici kara, ma fahanti?
Waa midaan ku leeyahay dadaalka Cabdiraxmaan caadi maaha, because waxbarashada xaggeeda saasuu ku yahay, shaqada saasuu ku yahay. Saa ujeedaan, 6 in the morning qof tagaya meel looga baahna 8.
8 aa la iska baahnaa.
That shows dedication aan caadi ahayn, maasha Allah.
Markaan meesha tegey, receptionka maaragtay aan tegey, waxaa la yidhi fariiso, qofaa ku imaan doono. Marka Nin cadaan aan waxaan islaa baa imaan doono oo hadhow Ku kaxayn doona.
Haye, oo ku kaxayn doona ama kula hadli doona.
Yar Soomaali ah ba ii imaado, "Assalaamu calaykum." "Calaykum salaam." "War Soomaali baa taa?" Waxaa isleeyahay gabadhu dadka kula shaqeynayo wey.
Haye.
Soo fariisa ere. Maya, adinkaan in imaado inaan maaragtay company xafiiska soo tuso.
Idin kaxeeyo, idin soo tuso Xafiiska iyo oo adiga kuma ahayd?
Adiga yaa taa?
Haye.
Aniga groupkiinan baa maaragtay in train gareyn doonaa.
Wow.
Maadaama trainna siin doonaa. Marka waxaa yidhi
That's very interesting, yeah.
Alxamdulilah marka hadiiba mataqaanaa cadaan uun ahayn, fahamte.
Qof kula midab aho, kula diin aho, kula dhaqan aho, kula luqad ah hadduu manager ku noqonayo, maasha Allah.
Marka bes meeshuu companygii setupkii noo sameeyey, laptopka noo siiyey. Meeshaan wuxuu yidhi wax weyn ma ahan waxa la qaban doono. Intaad soo baratay unbaad intana ku shaqeyn doontaa buu yidhi.
Meeqan ahaydeen?
Waxaan ku bilownay saddex Soomaali ah iyo afar maaragtay waxay ahayd Hindi ah.
Wow, big number Soomaali idinkoo saddex ah.
Saddexaan ku bilownay.
Masha Allah.
Marka saddexdeenaba iskamaana warqabin, GlobalNet ka wada imaana.
Saddexdiinaba?
Saddexdeenaba.
Wow, taas waxay tusaysaa dadka ardada kale say yidhaahdaan, macnaha shaqo walba ay tagaan waxay ku arkaan labo, saddex, sometimes ka badan, ilaa four oo ka soo baxay GlobalNet oo isku meel macnaha ka shaqeynaya. Markay iswareystaan, magacaa, inta ka timid, xaggee ka timid, waxay isugu soo dhacayeen the link. Yeah, wuxuu noqonayaa maxay?
GlobalNet.
GlobalNet, which is amazing, masha Allah.
Alxamdulilah, markaa iswareysanay, GlobalNet ka imaad, adigana GlobalNet bes. Ayr maalinka koowaad shaqa meelihii baa nala tusay, qof walba shaqadiisaa la siiyey. Waxaa la yidhi "Go ahead." Marka wuxuu yidhi intii la soo baray baa meeshaad ku shaqeynaysaane, nin walba shaqadiisaa qabsado. Marka wax laga baqo male.
Habaqina.
Bes company marka maadaama company weyn ahaa, six building baa qofba meel la geeyey. Waxaa la yidhi buildingkan wixii maaragtay IT issues adigaa maaragtay qaabilsan. Marka dadkaa ku imaanaya, qof walbaa ku imaanaya, waxaana iga hadlaysan oo la fariisanaysaa, wixii baad fiirinaysaa cilladda waxay tahay. Marka waad la xalinaysaa, asagoo faraxsan ayar buu kaa tegaa marka.
Okay, Cabdiraxmaan, waa noo sheegtay dadka kula socday inay ahaayeen from GlobalNet. Ba ninkan Soomaaliga oo idin yimid oo ahaa manager, isaga muxuu ahaa?
Asaga dhalinyartii meeshaan ka baxday buu ka mid ahaa. Waana meeshaana waa ka xuseeya magaciisa, waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cumar.
Maxamed Cumar Samo.
Samo hadduu maqlay halkaan ka xuseeya, waa ka salaamaya.
So isagaa idin ahaaba manager ee meeshii tababar idin siinayay.
Asaana tababaray. Wuxuu yidhi niyow meeshaan wax weyn oo laga qabanayo ma lahan, intaad soo baratay iyo intaad kusoo shaqaysay un baa meesha taalo. Marka shaqadiina oo kaa asagaana soo dhaweeyey.
Maasha Allah, runtii waxaa muhiim ah inaan xuso Maxamed Cumar Samo oo runtii nin akhyaar ah, wanaagsan, daacad ah, qalbi furan, dadka aada u caawiya, ka baxay GlobalNet. There's a video oo uga hadlaya Maxamed, YouTube hadaad tagtaan GlobalNet waa ka helaysaan, uga sheekeynaya isaga laftiisa halkan uu joogay, uu fadhiyey, uu ka sheekeeyey suu ku bilaabay, muxuu sameeyey, muxuu dhigtay, shaqada muxuu ku helay, muxuu qabtaa. Waa position fiican ayuu ka joogaa. Waxaa u shaqeeya 75,000 BB, macnaha waa huge organization. Aan wuxuu u shaqeynaya sanadihii u dambeeyey, I believe inay 2 sano ka badan tahay, ilaa saddex meelaha ay tahay. Marka siduu u gacan qabtay Cabdiraxmaan iyo tiimkiisii iyo dadka kale Soomaalida ah waa runtii amazing. Qof walba u baahan inuu wax laga caawiyana saasuu sameeya. Runtii waxaan leeyahay well done. Waxaan u baahannahay qof walba oo Soomaali ahna inuu saas oo kale u noqdo, because haddaan anaga aan gacanta isqaban yaana qabanaya.
Si fiican. Qof walba waxaa looga baahan yahay in maaragtay jiilba jiilku kasii dambeeya inuu maaragtay sii garab qabto. Because haddii aanan isgarab qaban, qof maaragtay keligii wax gaari kara ma laha.
Waan ujeedadan u sameynaa barnaamijkeedan, waa ujeedadan u sameyna Soomaalida aan ku dhahno macnaha adiga shaqa heshay, waa guulaysatay, usoo noqo dadka kale oo la wadaag macnaha wadadii iyo caqabaadkii iyo dhibaatadii iyo wixii aad la kulantay. Taana waxay keenaysaa waxay tahay in dad awareness-kooda u fiicnaado ay soo baxaan oo yaqaano xitaa wadada ay ku soconayaan dadaa u falay.
Si fiican.
Waddo cusub ma aha, waa la jeexay. Yeah? So
Dadkii falayna ma aha dad oo annaga naga duwan ma aha.
Waa anagoo kale.
Bini'aadan anagoo kale ah wey. Marka qof walba guusha lagu sheegayana waxay u baahan tahay dhowr waxyaalood. Midda koowaad waa qofka inuu Ilaahay ka baqayo oo maaragtay Ilaahay ku xiran yahay si maaragtay joogtaa. Midda labaad waxaa weeye qofka in uu u caddahay meesha u socdo, because adduunkan waxaad haysataa waqti, time. Qof walba 24 hours buu haystaa. Qof 24 hours ka badan haysta ma laha. Marka sidaad qofka walba timekiisa uu u manage gareeyo buu maaragtay uu success ku gaari karaa. Tan saddexaad waxaa weeye hard working. Qofku inuu qof hard worker yahay oo dadaalayo.
Aayadda Qur-aanka waxay ahayd "Waladiina jahaduu fiina lanahdiyanahum subulana." Ilahi baa yidhi, wuxuu yihi: qofkii dadaalo oo waddadeena ku dadaalo, waxaan u fududaynaynaa waddadeena. Marka taas waxay kutusaysaa adduun iyo aakharaba qofka rabo inuu maaragtay horumar gaaro waa inuu maaragtay la imaado dadaal. Gaaladu Ilaahay ma aaminsana, laakiin dadaalkay la imaanayaan. Kabacdi waxaad arkaysaa wadamadan fiiri sida loo dhisay, waxba wax kale kugu dhaamaan ma lahan, waa un dadaalkii bay la imaadeen. So tan saddexaad, marka laga soo tago dadaalka, qofka waxaa loo baahan yahay in uu noqdo qof thankful ah ama qof u mahad celinayo dadkii soo garab qabtay. Marka macalin, waxaan leeyahay mahadsanid sida aad maaragtay aada noogu sameysay GlobalNet iyo dadka wanaagsan oo kasoo baxay oo ayagana si garab qabanaya dadka maaragtay ka dambeeya. Waa ku mahadsantahay, macalin.
Runtii waxaa xustay pointiyo macnaha golden points ah, runtii aad iyo aad muhiim u ah, waana kaaga mahadnaqayaa. An waxaana ka muuqanaya qofka isagoo diintiisa haysta, dhaqankiisa haysta, luqadiisa haysta inuu guuleysan karo.
Si fiican.
Waxay ahayd dhowaan Muno halkan fadhiday, meesha ay tagto ay ka shaqeyso oo ah big hospital, macnaha Royal Hospital Chelsea, ma lahaynin meel lagu tukado. Gabadha muslimada joogtay iyo qaar kale waddada isaga tukanayeen, laakiin iyadaa sabab u noqotay inay la hadasho managementiga, ay dhahdo, "Guys, waxaan u baahannahay qol aan ku tukanana siiya." Yeah? Oo la siiyo qol ay ku tukadaan, weli respect lagu siinayo. So dadkeena ka baxaya iskuulka GlobalNet ma aha keliya inay xambaarsan yihiin aqoontii iyo technical ba, waxay xambaarsan yihiin the mindset of macnaha diinta iyo aqoontii casriga ahayd inay wada isticmaalaan.
Combination wey.
Combination. Ma aha qofka hadduu guuleysto inuu diintiisa ka tago, ma aha qofka hadduu meel fiican uu tago inuu dhaqankiisa iloobo, ma aha qofka hadduu meel fiican uu tago in dadkiisu ka dhex baxo. Waxaasoo dhan waa in la isku hayaa.
Dadka waxaa loo Waxaa dhan isku darta wey, because dadka gaalada aad arkaysid, company walba inta badan waxaa laga yaaba qaar ka mid ah inayna lahayn meel lagu tukado, laakiin maalinkaad dhahdid waxaan u baahana meel lagu tukado, waxay waddo u jeexaysaa dadka kaa dambeeya. Adiga adi bisa maahan iyo dadka kaa dambeeyaba. Hadda waxaad arkaysaa kambaniyada u badan waxay leeyihiin meel lagu tukado, maxaa yeelay dad baa isku dayey. Wax walba isku daydo way maalin bay ku suurogelaysaa, ma fahamte? Marka waana ugu mahadnaqaya in maaragtay.
Waana kugu ixtiraamayaan. Runtii haddaad aad dhaqankaada aad tusisid macnaha iyo diintaada aad dhahdid daas waxaan u baahanahay, macnaha waxaa samaysmaya xuduud aan lagu soo dhaafaynin. Yeah? Marka ha baqin, macnaha ha ka baqin inaad dhahdid, "Okay, waa soo tukanaya." Ha ka baqin inaad dhahdid, "Meel aan ku tukan aan u baahannahay." Ha ka baqin inaad dhahdid haddii la sameynayo dabaaldegan Christmaska iyo waxa lamidka ah inaad dhahdid, "Guys, macnaha waa idin jeclahay, waa wada shaqaynaa, laakiin that's not my diinteeda waxay ogoshahay." Ha ka baqin.
Arrintaas aan kala yar dhexgalo. Haddaad la shaqeynaysid gaalo, waxyaalo badan aad arkaysaa. Waa lagu casumaya, waxaa lagu casumaya, waxaa lagu leeyahay baarka baar hebel aan tegaynaayo, man raace. Dadkan wadada aad isla shaqaysaan oo aad saaxiibo tihiin, ma fahamtay?
Sax.
Marka waxaad leedahay shaqada unbaa iga dhexaysa adinka dadkan. Waxaad leedahay si respect ah, waa ku mahadsan tihiin sidaad maaragtay i cazumteen, laakiin aniga meeshaas ma tegi karo. Waxaad dhihi kartaa oo kale haddii ka soo qaad, sometimes waxay sameeyaan, waxaa lagu leeyahay maanta waa isla soo qadayneynaa oo kale. Waxaad leedahay haddii meel hebel laga soo qadaynayo, meeshaas adigaa dooranaya, adaa choice kale. Ha ka baqin marka inaad choice adoo leh inaad maaragtay aad iska dhigtid qof minor ah, meel hoose inaad maaragtay aad isku haysid lama rabo. Waxaa la rabaa mar walba in lagaa dareemo qof adoo diintaadina haysto, islaamnimadaadi haysto ba waxaad samayn kartaa inaad qof oo horumar leh oo ayaga aad tustid inaad ka horeysa dadkan. Ayagaa la rabaa inay kugu daydaan, adiga inaad ku dayito maaha. Intaasna waa ku daraya.
Waa point aad iyo aad muhiim u ah. So engineer, hadda waxaasoo dhan waa kasoo gudubnay. Hadda shaqadii waxaa joogtaa ugu weyneyd oo hadda dhawaanaha aa qabatay. So shaqada hadda aad joogto maxaa qabataa, yaase u shaqaysaa?
Hadda company aan u shaqeeyo waa NHS oo one of the biggest company ah oo UK. Marka waa companyga xagga caafimaadka, qolada caafimaadka weye. Marka waxyaalaha waxaan ku biiray adiga hadda 7 bil meelahaas baan hadda la joogaa. Interview waan soo maray. Marka la yiri NHS aa ku qaadatay, maadaama aniga BP a kasoo shaqeeyay NHS, waxaa islaanay NHS amaadan qaadan contractiga, because markaas waxaan ka fikirayay kambaniyo badan oo markaas offer aan ka sugayey. Maxaa is iri, kan maa qaadataa mise kan? Marka Ilaahay baa tala saarta, xaari bismillah, bal NHS aad soo tijaabeysa markaan. Marka waxyaalo badan oo aan ka faa'iidana waa jiraan. NHS markaan bilaabay, dad baa ka shaqeynayay sidaas oo kale, dhalinyaro Soomaali ah, laba qofaa ka shaqeynaysay oo mid ka mid ah ay maaragtay GlobalNet ka maaragtay dad ka qalin jabiyay ay ka mid ahayd. Si fiican oo noo soo dhaweysay, intana ka salaamayo Bahja. Waxyaalo badan aan ka bartay. Hadda inkastoo ay company ka tagtay, laakiin oo meel ka fiican ay role ka fiican ay heshay.
So markaa timid xitaa NHS-ta, waxaa kula kulantay another team oo kasoo baxay GlobalNet oo weli gabar ah, maasha Allahu tacaala, dadaashay, xijaabkeeda wadataa oo meesha kaga soo horeysay, wax badan aa ka faa'iiday.
GlobalNet. Si fiican, si fiican.
That's good, maasha Allah, well done.
Marka maalinka koowaadaan tegey, ayadaa ila soo xiriirtay, ana xitaa lama xiriirin because qof inta badan dadka GlobalNet ka baxay ama groupyo hore isku arkeen ama meel unbay maarata ku kulmeen. Marka waxay u tiri, "Cabdiraxmaan, are you from GlobalNet?"
See?
Hawa hore waa ku arkay, tiri, mafaad. Marka welcome, soo dhowow, waa ku faraxsanahay in maaragtay.
Masha Allah.
Marka yar kale oo Soomaali ah oo laakiin waddankan ku koray ba asna ka shaqaynayay, laakiin labadooda inay Soomaali yihiin iskama warqabin.
Isma aqoonin.
Isma aqoon.
Adaa isu keenay.
Yarkaa marka maalinka ugu koobaad ayada guriga ka shaqeynaysay, asna meeshuu ka shaqeynayay. Marka waxay tiri, la soo xiriirtay, waxay tiri, waa ku faraxsanahay inaad qof Soomaaliya uu kusoo biiray company. Marka Zak ka waranaya, waxay tiri, "Zak ma Soomaaliya?" Because inta badan English iskula hadli jireen, asna hadee inuu maaragtay Englishkaas iskula hadlayaan uma sheegin inuu Soomaaliya, ayadana mana garan, ma fahantay? Marka waa isbaray labadooda, waa si fiican ayna isoo dhaweeyeen, waa mahadsan yihiin.
Maasha Allah. So hadda xaggaasaa joogtaa, waa shaqo aada u fiican. Dabcan waa soo halgantay, waa soo jabhadaysay, 6 maalmooda kasoo bilowday, and waa point aada muhiim u ah. Haddii shaqo IT aad raadinayso, haddii lagu dhaho 2 days aa meel kasoo shaqaynaysaa, 2 days, yeah, qaado, laanna labadaa maalmood waxay ku noqonaysaa waa albaab furay ku noqonaysaa, eye opening, macnaha waxay ku noqonaysaa, macnaha maxaa rahdaa, case.
eye opening. Si fiican.
Hadiidin, yeah? Haddii shaqo kale aad ka shaqaysid oo aad ka baqayso haddii aad shaqadan qaadato ama shaqada aad weysaa oo biilashii ay kugu soo baxsada, taa gooni waaye. Laakiin haddaa waqti hayso, shaqada ay kuu soo baxdo, 2 days qaado, leanna waxaa laga yaabaa in laguu sii badiyo, in shaqo kale aad heshid, in CV-gaad aad ku dhigato, yeah? Marnaba ha ka labalabayn. Injineer Cabdiraxmaan, dabcan waxaa ka timid Holland, waddankana timid. Titleka waxaan ka dhigay macnaha "From Holland Tech Journey", macnaha from Holland to UK to NHS Tech Engineer.
Si fiican.
The reason kan wuxuu yahay, dad badan oo Holland ka yimid ayaa waddankan jooga, laakiin markay yimaadeen, sida adiga aa samaysay ma aysan samayn oo xirfad iyo aqoon iyo ma aysan raadin. Waxay raadiyeen shaqooyinka caadiga ahaa ee laga shaqeynaya, hadday noqoto taxi, hadday noqoto baski, hadday noqoto warehouse, hadday noqoto retail. Waa shaqooyin xalaal ah, falilahi alxamdu, qofka ehelkooda ay ku biishaan, which is good, but shaqooyinka o dhan isku mid ma aha, way kala fiican yihiin. Shaqana waa shaqo aqoontaadii ku bicinaysa, indhahaada furaysa, CV-gaada ku qurxoon, adduunka meeshaa tagto laga ixtiraamayo.
lagu ixtiraamayo. Si fiican.
Shaqana waa shaqo ku siinaysa biil oo ah hand to mouth.
Waa saas.
Yeah? Oo maanta CV-gaada xitaa aadan ku dhigi karin "Waxaan kasoo shaqeeyay shaqadaas."
Waa inaad qarisaa.
Oo aad ka bixisaa, magacaad ka saartaa.
Si fiican.
Marka muxuu yahay talada aad siinaysid dadka ka yimid meesha aad ka timid ee Holland, ee shaqooyinka xalaasha ka shaqaysa, laakiin waddankan jooga, ee laakiin aan helin ama aan ogaanin macnaha fursadaha adduunka u jira oo adiga aad og tahay?
Wallaahi dadka waddankan ku nool, especially London, waxay haystaan fursad ayna haysan dad badan. Markaan saas leeyahay, dad waxaa jiro, kaba soo qaad, waddamo kala joogo oo fursaddaas aana heli karin. Adigu waa meesha baad joogtaa, waxaa laga yaabaa maalin ama 2 maalin oo aada waxbaratay inay kuu gudbin karto noloshaada o dhan, wax ka bedeli karto. Qofku shaqooyinkan caadiga ahoo aan professionalka ahayn waa shaqooyin xalaal ah, laakiin waxaad u baahan tahay shaqooyin lagu ixtiraamayo oo lagu leeyahay "Professor, xagee maxaan qabtaa?" lagu leeyahay, iyo shaqo oo iska caadi ah oo mataqaanaa maalinkaada aad kasoo tuuratid isku mid ma aha. Waxaad ku dareemeysaa companiga markaad aad shaqo bilowdid oo IT ah, oo waxaa lagu siinayaa marka koowaadba desk adiga, waxaa lagu deskan adigaa leh, maaragtay, laptopkan adigaa leh. Dadka meeshaad shaqooyinkan kale aad maaragtay, haddaad u baahato fasax, haddaad u baahato, waa inaad weydiisataa, dhahdaa Maaragtay, banaanka waxaas ma samayn karaa, musquul ma aadi karaa, salaad ma soo tukan karaa, waxaas ma jiraan. Inta adigaa isxukumo shaqadaada, 9 to 5 haddaad shaqaynaysid, subaxda shaqadaad imaanaysaa, waxyaalihii lagaga baahan yahaad samaynaysaa. Haddii telefon kuusoo dhaco ama waxyaala aad xalinayso, waxaad leedahay "Be right back", waa soo laabanaya. Musqusha aadaysaa, waa soo laabanaysaa, waa soo tukanaysaa. Jamca salaadaada jamcaha wax kugu haysta ma lahan, oo maarata waxyaalaha u muhiimsan ah. Shaqooyinka kale ma dhihi kartid salaada jamcaha soo tukanaya, ma dhihi kartid. Waxaa lagu leeyahay 9 to 5 inaad shaqayso wey qasab. Intana waxaad leedahay saacaddii markii salaaddii la gaaro, waktigaada ku aadisanaysaa, break-gaad qaadanaysaa, waa soo tukanaysaa. Haddaad soo daahdo xitaa no problem lagu leeyahay, mafaad. Marka waxaan leeyahay, kula talinaya dhalinyarta wadankan joogo ama Yurubba especially. Hadda adduunku ma ahan bisa inaad wadankan joogto bisa waxaa uguma qabsan kartid, waxaa uga qabsan kartaa. Waxaa jira dhalinyaro badan oo hadda Holland jooga, xitaa qaar shaqo helay oo aan si fiican ooga caawinay. Intan aan ka salaamayo mid ka mid ah dhalinyarta maaragtay saas sameysay, engineer mataqaanaa Cabdi Cabdisalaan, oo hadda u shaqeeya one of the biggest company, Shell buu shaqo ka helay.
Cabdisalaam.
Marka isagoo Holland joogo, inkastoo waagaas aynay jirin mataqaana remotely in wax lagu barto, laakiin pandemic-gii wuxuu noo siiyey fursad in la helay qofka isagoo gurigiisi joogo, Yurub hadduu joogo, fursadihii in loo siman yahay. Awal hore ma jirin. Marka waxaan dhihi lahaa laga faa'iideysto opportunity walba. Hal maray wakti bay kusoo albaabka kusoo garaacaysa. Haddaadan ka faa'iideysan, maalin waxaa laga yaabaa maanta aad mataqaanaa wakti baa hadda haysaa inaadan wakti helin karin baa laga yaabaa. Waktiga fursadda mar walba ma joogto, marka laga faa'iideystaan le, insha Allah.
Runtii maasha Allah, waa talo guubaabo aan caadi ahayn. Aan sidaa ah xustay, maanta adduunkii wuxuu noqday global. Dad badan ayaa kasoo gala macnaha casharada aan bixino adduunka oo dhan, hadday noqoto Yurub, hadday noqoto Asia, hadday noqoto Africa, hadday noqoto America, hadday noqoto xitaa meelaha qaar wadankii macnaha back home. Marka taa waxay tusaysaa waxbarashada hadda aan bixino inaysan xuduud Aysan lahayn, oo meel kasta aad joogtid aad kasoo geli kartid.
lahayn.
Dadaa jira hadda dibadda jooga oo weligood iskuulkan iman, sida hadda uu xusay Injineer Cabdiraxmaan, oo hadda IT ku shaqeeya. Uu ka mid yahay Cabdisalaam, uu ka mid yahay Ayuub oo isna insha Allahu tacaala ka shaqeeya Ireland, ay ka mid yihiin dad kale oo rajeynaya insha Allah, qaar kale Holland jooga, Maxamed iyo Axmed, aan rajeynayo inay dad badan ay soo baxaan oo saas oo kale ah insha Allahu tacaala. Marka meel kasta adduunka aad ka joogtid, fursadda way ku furan tahay. Okay, haddaan kusoo noqdo Engineer Cabdiraxmaan, waxaa tahay wiilka da-da yar, maasha Allah, oo dadaalay oo titlekii qaatay oo indhaha u furmeen oo shaqo helay oo hadda isugu dhacsan tahay. Ba mustaqbalka xaggee tigsanaysaa? Ilaan shaqooyinka IT waxay ku fiican yihiin, midna waa mid bilow ah, midna waa mid maxaa lahahdaa mustaqbalka aad jeceshahay in aad samaysid. Qofa IT ka shaqeeya oo qaata 30,000, qofa IT ka shaqeeya oo qaata 100,000, qofa IT ka shaqeeya oo qaata 150,000. So mustaqbalka xaggee jeceshahay inaad u dhaqaajisid?
Horta IT marka la dhaho waa kala duwan yihiin mataqaana. Waxaa jira fieldiyo kala duwan oo qofku uu dooran karo. Midkaa dooratana waa midka kale maaragtay waa isku mid, suuqiisana maaragtay waa fiican yihin. Marka laakiin aniga ahaan waxaan isleeyahay hadda aad mataqaanaa ku takhasustid xaggaasi cloudka, maadaama uu yahay booming suuqiisa xagga cloudka. Midda labaadna, you can work anywhere oo aad u baahatid mataqaanaa. Haddii ay noqoto wadankii haddaad u laabatid, adoo wadankii joogo, waxaa jiro hadda Microsoft oo kale hadda iyo AWS, labadaas hadda suuqa ugu weyn oo xagga cloudka haysto. Dad badan waxaa jiro u shaqeeya ayagaas, laakiin kasoo shaqeynaya wadankii. Waxa kaliya u baahan yihin waxaa weeye laptopkaas iyo inuu qofku WiFi haysto. Marka cloudkan le aad ku takhasusta, insha Allah, kambaniyadan hadda cloudka bixiyo kale in dadka platformkooda u dhisan inaan noqdo, insha Allah.
Waa shaqo aada u fiican adduunkan maanta meesha loo socdo. Cloudka waa choice aad iyo aad u fiican, aan weli lacag ahaana ay aada u fiican tahay. Hadda ma habeen dhexda maraan ardada qaar aan la hadlayay, shaqooyinka waxaa laga hadlaya 700, 800 a day maalintii, yeah?
Si fiican.
Oo la qaadanayo 70,000, 80,000, 90,000 a year markay timaado annual ahaan. So waxaan rajeynaya dhawaan inaad heerka gaari doonto insha Allahu tacaala.
Insha Allah, insha Allah. Shaqooyinka xagga cloudkana wax adag ma ahan. Waxaad arkeysaa dadka anaga Soomaali haddaan nahay, waxaan celinaya bisa waxaa weye waa baqdin.
Qofku markuu uu company u shaqeeyo, uu arkaya waxyaala dadka kala duwan oo la shaqeeya. Markaad sii wareysatid qof walba, maxaa soo barata, waxaa laga yaabaa nin adiga ahaan aad ka title saraysid inaad haddana ka hooseysa xagga role ahaan, because wixii waa taqaanaa skillski, laakiin inaad soo bandhigtay u baahanta wixii.
Of course, oo adiga aad iswadid oo adiga aad iskeentid banaanka oo aad isgadid oo, yeah.
Aniga hadda yar oo Nigerian ah jiro oo nala shaqeeyay, waa iswareysanay. Waxaan ku yiri, "Niyow, xag cloudka baa loo qaatay." Marka aniga markaas kusoo biiray second line buu ahaa. Cloud bay u qaateen. Marka "Maxaad soo barataan?" ku yiri. Marka wuxuu ii sheegay inuu fundamental certificate.
Foundation ku haysto.
Foundation bisa. Waxaan ku yiri, aniga waxaan Architect baan sameynaa.
Practitioner.
Architect waa iga sarreysaa buu yidhahdeen nin.
Wuuna haydaa.
Marka wuxuu yiri, waxaan anigaba, wuxuu yiri, aniga foundationka bis aan iska dhisay, kabacdi waxaan kale practical ahaan aan u baranaa buu yiri, ma fahamtay? Marka waa isla shaqeynaa. Inkastoo hadda anaga groupken waxaa weeye qaar maaragtay xagga architectiga ka shaqeeyo iyo qaar IT engineers ah oo shaqadoodi tahay. Asa hadda marka cloud engineer loo doortay. Asagaasa marka sometimes jamcadoo kale markuu imaado, waxaa isla sameynaa projectyo. Waxaa isle inta tus waxaad samaysid. Marka anna waxaan inta ka bartay anna tusaa asna. Waxaan leeyahay waxaan aqaana.
Soo aqoon ahaan adaa ka badan ba?
Waa ha, of course, because ninkan wuxuu haystaa practitioner, adiga waxaad haysataa architect. Laakiin waxa keliya waxaa weeye, adiga maadaama hadda tech sectorka aad soo gashay, xoogaa ku shaqeynaysay, waxaa u baahan tahay skills aad hadhow aad ku dabaqi kartid xagga cloudkii.
Wallahi Cabdiraxmaan, Soomaalida mujeedaa markay timaado iskuulka GlobalNet, waxaan wadaa 20 years. Waa dad runtii horta fiican oo maskax furan oo runtii wixii aad tusto qaadanaya oo jecel inay hore u socdaan, laakiin cabsi ayaa jirta aada u weyn.
Si fiican.
Waa ma indha adka dadka hadda xustay jaaliyadaha noocaas oo kale ah, ayagoo aqoon badan aan lahaynin ayaa waxaa laga yaabaa in ay akhriyaan the job title, lacagtuu fiirinaya 70,000, wah, 70,000, qoluu isku soo xiraya, isagoo waxba ka aqoon ayuu shaqada dalbanaya.
Job descriptionka buu xifdinaya.
Bes. Wuxuu xifdiyey kaliya termska ugu muhiimsan meesha ku yaal. Shaqaduu helayaa. Soomaalida qaar waxaa arkaysaa shahaaday haystaan, wuxuu qaatay CCNA, wuxuu qaatay CCNP, wuxuu qaatay cloud, weli wuu fadhiyaa, wuxuu ka baqayaa shaqadiisii koowaad Inuu helo.
first line inuu helo.
Marka ma aha meeqa shahaada qaadatay ee micnaha waxa uu yahay inta aad taqaan saad macno ugu yeeli lahayd waa very important, yeah?
Geesinimo loo
Inta aad taqaanid macno u yeelo. Ma aha muhiim inaad qaadato CCNA, CCNP, wax noocaas oo kale ah. Inta yarta aad taqaanid haddaa macno u samaysid, intaas ayaa waxaa ku tegaysaa meel aad iyo aad macnaha u fog.
Si fiican.
Indha adeegana waa muhiim. Waa indha adagnahay, laakiin anaga isku indha adag, yeah? Waana u indha adkaanaa qaab ah professional.
Si fiican.
Yeah? Oo markay shaqo timaado, tartan timaado, xirfad timaado, in aad markaa banaanka aad keentid oo indha adeegaa la soo baxdid Soomaalida lagu yaqaanay. Aaday muhiim u tahay.
Waa sidaa xustay. Qofka waxaa loo baahan in adeeg waa loo baahan yahay iyo skillskaad baratay. Waxaan waa taqaanaa, laakiin waa inaad dadka aad ka gadid oo adiga aad suuq geysid. Hadda companygan ka shaqeeyo, sometimes jamcadoo kale waa quiet wey, shaqooyin badan lama qabto, laakiin waxaa sameynaa in qof walba kan wax buu yaqaana, adiga wax baa taqaanaa, in la share gareeyo.
Inaa sheegaraysaan.
Waxaan kala hadlaynay hadda maalin dhaweyto meeting aan lahayn, waxaan ku niri kuwa IT engineerska iyo teamkan kale oo ama service desk ha ahaato ama desktop engineer ha ahaado, inay isla shaqeeyaan. Sometimes waxaa jiro adiga ahaan wixii waa taqaanaa, laakiin permission ahaan uma haysatid wixii inaad samaysid.
Waa xadidan yahay permissionkaada.
Waa xadidan, intaana lagu siiyey. Marka waxaad ku qasban tahay, aniga sometimes waxaa isticmaalaa kaarto kale adigoo oona permission
Kartooyinkooda waa badan yihiin.
Permission adoo wixii u haysan inaad isticmaasho qof kaloo permission haysto.
Ah, see.
Because qofkan waa isla shaqeynaysaan, soo ma waxaad leedahay waxaana lagu soo tuuraya. Si kale wixii kuma fahmi kartid.
Marka waxaa leedahay, "Let me do the job," yeah.
Waxaan leeyahay waxaana qofkaan u baahan yahay. Aniga maadaama akoonkayga aan access u lahayn, adiga akoonkaadan ku sameyneynaa.
Noogal adiga meeshii.
Nogal bes, xagga tagaa le, xagga tag, xagga tag, wixii markaa sameyno adigana wixii waad ku fahantay. Marka waxaa loo baahan yahay ha baqin qof dadka kula shaqeynaya, caadi la sheekayso, wixii cilmigii baad ku baranaysaa, ma fahantay? Hadhow waxay kaa caawinaysaa shaqooyinka dambe oo aad hadhow apply garaynayso inaad dhahdid waxaan waa aqaanaa, qofka ha kaa sarreeyo, laakiin knowledge-kii baan haystaa.
Dabcan sida hadda aa xustay, shaqa raadintaa bilowday, dabcan caqabadaha way badnaayeen. Muddo gaabanaa shaqo ku heshay. Ilaa meeqaa ku heshay? 6 bil? 7 bil?
Six months.
6 months meelahaas ahayd, soo maaha?
Si fiican.
Okay, haddaan ku weydiiyo, intaad soo waday raadintii shaqadii iyo shaqooyinka aad kasoo shaqaysay, wixii kugu adkaa ee aad dhihi kartid maanta allelehe saameyn ugu yeeshay, ma xusataa?
Wallaahi waxyaalo kala duwan baad arkaysaa markaad shaqada gashid. Markaad banaanka ka joogtid waxay kula tahay xafiis, qof maaragtay, qof walba meel uu fadhiyo, wax adiga cabsi ah. Laakiin markaad companyga tagtid, waxaad arkaysaa realityga jirta iyo sida dadka iyo ma sida la iskula shaqeynayo, waxyaalahaas oo dhan. Marka waxyaalahay igula yaabka badnaa waxaa ka mid ah, yaraa waxaa loo qaatay as a second line. Marka loo qaatay, laakiin waxba mauna ka oqon waxa dhan. Shaqada soo apply gareeyey, waa la aqbalay, wuu u imaaday. Marka waa iswareysanay. Maadaama aniga la isoo caawiyey, ana waxaa ku qasbanahay inaan dad kale ana sii caawiyo. Bes waa soo dhaweeyey. Waxaa ku horeeyey, wuxuu yiri, "Niyow, dhegeyso, anigu waxaan waa soo dalbaday, job descriptionkan waa soo xifdiyey, laakiin waxaan ma aqaano. Waxaan kaa rabnaa haddii inaan isla shaqeyno." Diyaaran waxaan ku iri, wax walba aad aqoon weyday soo wacday. Marka dad saas aad arkaysaa, qof intuu shaqada soo apply gareeyey, soo helay, haddana wixii aan aqoonin. Ceeb maaha qofku inuu waxba aqoon, laakiin waxaad ku baranaysaa shaqada laftigeedii iyo dad haysto wixii oo dhan yaqaano oo shaqadii aanan mataqaana ka baqayo weli inay interview galaan, in waxaan ama maarata interviewgii lagu diidaa. Waa lagu diidaa, of course, laakiin taas waa inay noqon maalin walba iska wad wad, maalin unbaad helaysaa. Waa inaad aaminsan tahay naftaada kow, in maaragtay aad u aragtid waxaan rejectionka inay cashir kuu noqoto. Maalin unbaad mataqaanaa qofka uu shaqada heli doonaa. Maalinka Ilaahay kuu qoray baad helaysaa. Ilaahaygaada ku xirnow, shaqadana apply garee. Ada xaggaada dadaal dadaalkaada ha yaraysan. Marka taasaan dhihi lahaa.
Kaga tegi lahayd, aad ku sagootin lahayd asxaabta ku daawanaysa Facebook, Zoom iyo dadka media kasii daawan doona YouTube-ka waa maxay?
Midda koowaad, dhowr waxyaalood baan dhihi lahaa dadka. Horta marka koowaad, sidaan sheegay horeyna u sheegay, markaad wax walba aad raadinaysid, ama ha ahaato shaqo, qofku waa inuu Ilaahaysa ku xirnaadaa kow. Labo, dadaal. Dadaalku waa muhiim. Dadaalku waxaa ka horeeya horta inuu qofka plan u dhigtaa. Kaba soo qaad 6 months waxaanan ku qabanayaa, after 6 months waa inaan shaqadan 6 months ku helaa. Haddaad dejisato clear plan oo long term iyo short term kala ah, short termka waa inaan mataqaana interviewyadii aad diyaarisaa, waqti aad u sameysaa, schedule sameysataa, taas aad meel dhigataa. Tan labaadna, long term, ani maxaa rabaa inaan noqdo? Kaba soo qaad first line, waxaa laga yaaba shaqada inaad heshay. Shaqada markaad heshid, xageebaad u socotaa? Waxaa la rabaa inay waxay ku caddahay. Haddayna ku caddayn waa, laakiin qofka uma caddaan karto meeshuu rabo inuu aado ilaa uu horta skillskii fundamentalka inuu ka dhisan yahay marka hore. Wixii arag, baro. Markaad baratid, waxaad arkaysaa suuqa iyo waxyaalaha maaragtay fursadaha jira aad fahmaysaa. Qofku markuu fursadaha fahmo, inuu wixii ka faa'iideysto, wakti geliyo. Markaa wakti gelisid, hard work, qofku inuu maaragtay qof hard work yahay oo wixii qabanayo, dadaalayo. Midda u dambeysana in la isgarab qabto oo qof uu maaragtay intaad taqaano dadaan aqoonin, intaad taqaano maaragtay dadka u faa'iidee. Damo aad adiga waxa aad maaragtay aad taqaana aad gudbisana, damo waxaa weeye maaragtay dadka adiga aad wax ku baranaysa, adaa wax ku baranaya. Anaa taas tajribiyey oo arkay. Maxaa yeelay damo aniga aan intaan imaado GlobalNet qof caawiyo, waxyaala aan aniga markaas aan ka warqabin oo aan aqoonin baan sii baranaya, because wixii waa waxaad gudbisid baad helaysa adigana. Marka saasaan leeyahay, hala dadaalo insha Allah. Wixii maaragtay caawitaan ahna anaga u joogno iyo dhammaan injineerada kale oo GlobalNet iyo macalinkaba. Waxaan leeyahay mahadsanid macalinka iyo teamka GlobalNet.
Okay, dhammaantiin aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, dadweynihii nagala socda Facebook, kuwii kala socda Zoom iyo kuwa ka daawan doona insha Allah social media.
Waxaan si gooni ah ugu mahadnaqayaa Injineer Cabdiraxmaan oo halkan goobjoog ku ah, runtii waqtigiisii usoo bixiyey qaaliga ahaa inuu idinka idin faa'iideeyo. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.